Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu alrukuubi bacda alfaraaqi min aljanaaza. In gaadiid la qaato janaasada markii laga faaraqo dugudeedoo la dhammeeyo, in noqoshada dambe laabashada ah mashi iyo muxuu ahaye rukuubba lagu noqon karo. Akhbarna Axmed bnu Sulaymaan Abulxusein Alrahawi qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn wa Yaxya bnu Aadam ibnu Sulaymaan Alkuufi qaala xadathana Malik ibnu Miqwal Abu Cabdillahi Alkuufi can Simaak ibni Xarbin can Jaabir ibni Samura radi allahu tacaala canhu qaal: kharaja rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa baxay, calaa janaazati Abidaxdaax, janaazadii Abidaxdax buu u baxay. Calaa janaaza bimacnaa lijanaazati Abidaxdax. Thaabit ibnu Daxdax Alansaari baa la yidhaahdaa, saxaabi buu ah. Abudaxdax iyo Thaabit ibnu Daxdax, aabihina waa Daxdax, asaga kunyadiisuna waa Daxdax. Falamaa rajaca, markuu nabigu soo noqday ee janaazada ka soo laabtay, utiya waxaa loo keenay bifarasin, faras baa loo keenay, mucrawran, cadaysimo ah, cadaysima yacni aan koori iyo waxba uusan saarayn oo cadaysimo ayuu nabigu sidaa ku fuulay. Fa rakiba, markaasuu nabigu fuulay faraskii, wamashaynaa maca, annaguna waan la soconnay. Yacni Nabi Maxamed soo noqodkiisii uu janaasada ka soo noqday inuu gaadiid soo qaatay buu xadiidku tusahaya. Faraskana saxaabi ansaar baa iska lahayd, markaasay nabigu noqoshadii ayay u qabteen oo dheh: "Nabi Allow, fuul." Nabigu hadde fardooley bu ahaa, uma baahna marka koori wax noocaas. Falamaa rajaca utiya bifarasin mucrawrin baana ii dhigan, laakiin mucrawran ama mucrawra in la akhriyaa ka wanaagsan oo aan muxuu ahaayey sidaa aan laga dhigin, bimacnaa curyin bay ka dhigan tahay, aan leedafuul waxaad dhihi jirta idinku ama cadaysimaba. Fa rakiba wamashayna maca, markaasaa uu nabigu fuulay, innagu waan la soconnay. Masale waa masale khilaaf yar ku jiro, wadaaddaa yar diidan janaasada sii socdii soo socodba in lasoo lugeeya wanaagsan yidhaahdo oon badnayn. Jumhuur ahlicilmina way bannaynhayaan si noqod iyo soo noqodba in gaadiidku markaa uu furan yahay oo bannaan yahay. Tafsiilka masalada ku jiran hore inuu soo maray oo sheekhu uu soo baabaystay. Baabu ziyaadati cala alqabri, qabriga in laga kordhiyo caradiisii laga faaga cara aan ka ahayn in lagu daray in kale sharcigu wuxuu ka qabo. Akhbaranaa Haaruun bni Isxaaq Alhamdani qaala xadaanaa Xafs bnu Ghiyaas can ibni Jurayj Cabdilmalik can Sulaymaan bni Muusa Alashdaq wa Abi Zubayr Muxamed bni Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radi allahu tacala canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilahi ummadda wuxuu ka reebay an yubnaa, in la dhiso, cala alqabri, qabriga dushiisa in wax laga dhiso, ama markaa asaga ha loogu daneeyo oo qoraxii waxbaa lagaga ilaalin ha la yidhaahdo, ama dadka meesha fadhiya ee gabran ha loo dhiso, yacni bina qabriga in laga ilaaliyo, ow amase yuzaada, la kordhiyo, calayhi, cala alqabri, qabriga caradii laga soo faga cara aankan in lagu daro ama wax kaleba la saaro, aw amase nabigu ummadda wuxuu ka reebay yujasasa, in la shamiteeyo ama la nuuradeeyo. Tajsiisku iyo taqsiisku min aljasi waalqasi weeye. Marka waa nuuradda, waa shamiintada, baashan dhagaxyahaas ku dhejisa shamiintada loo yaqaana ismintiga, midaas weeye. Zaada Sulaymaan ibnu Muusa, wuxuu kordhiyey asagu oo Abu Zubayr uusan sheegin weeye, ila Ibnu Jurayj baa laba sheekh lahaa, Sulaymaan ibn Muusa Alashdaq iyo Abi Zubayr. Zaada Sulaymaan ibn Muusa Alashdaq, wuxuu kordhiyey fii xadiidi ku dara asagu aw yuktaba calayhi, nahaa an yubna cala alqabri aw yuzaada calayhi aw yujasasa aw yuktaba calayhi, ama wax lagu dhigo, wax lagu qoro. Xadiidka marka kitaabaduna iyadana waa muran badan baa ku jiro oo waxaa la infiraaday dhahaan bacdu xufaad, la infiraaday kitaabada ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Sulaymaan Muusa Ibnu Jurayj can Sulaymaan. Abuzubayr xadiidkiisu waa albinaau cala alqabri oo la iska reeba iyo aziyaadatu calayhi, tajsiiska. Ama kitaabadu waxaa la infiraaday dhahaan bacdu ahlicilmi Sulaymaan Muusa Alashdaq, waana mursal bay yidhaahdaan. Ragga aad u sharxay xadiidka waxaa ka mid ah alimaam Cabdiraxmaan bn Yaxya Almucalim Alyamani, kitaabkiisa Cimaarat alqubuur, safxada 70 ilaa 89, baxdi qayima ku jira, waa la muraajacayn karaa. Waxaa kaloo adigu ka hadlay qadiyadda alimaam Tirmidi iyo Xaakim, iyo laba dariiq bay ku soo saaraan. Sida gabagabada waxa weye alkitaaba waxay ka soo aroortay can Ibni Jurayj aydan. Kitaabadu waxay kaloo ka timaada can Ibni Jurayj oo markaa aan markaa marayni Xafs ibnu Khiyaas, aan marayni Sulaymaan, way ka timaadaa cinda Tirmidi 1052, Xaakim mujaladka labaad 370 min ariiqayn. Marka sida raajixa waxaad moodaa labada saddexda arrim, afarta arrimoodba inay sugan yihiin: annahyu can alkitaaba iyo annahyu can aziyaada, annahyu can altajsiis, annahyu cala albinaa cala alqubuur. Intuba inay sugan yihiin baad moodaa. Duruq dhowruna xadiidkuu leeyahay marka isxoojinaysa.
Nahyiguna markaa asalkiisu waa in lagu xambaaro oo taxriim ah, in lagu xambaaraa asal ah. Waxaa laga soo reebayaa ziyaadadan iyo muxuu ahaayey calaamada laga soo reebay min baabi takhsiis alcumuumaat, oo waxaan soo maray ama iman doonaba insha Allahu tacaala tilmaami doona xadiidka Cuthmaan ibn Madcuun markuu dhintay oo nabigu xabaalay, waa kii dhagax weyn nabigu intuu qaaday uu dul dhigay, oo markii yidhi waxaan ku garan doonaa qabriga walaalkay baan ku astaamaysan doonaa, dadka ahalkay dhintana waan kusoo xabaali doona, ila qarabada waa laisu dhoweeyaaye. Calaamada noocaasoo kale ee qabriga lagu garanayo nahyiga soo geli mayso, laakiin naqshiga iyo dhismaha kale iyo howlaha noocaasa la diidan yahay. Marka xadiidkaasi wuxuu ola laabanayaa axaadiidtii nahyada ahayd cala takhsiis. Marka wuxuu nabigu diidan yahay iyo wuxuu fasaxay waa laba kale arrimadoon isku baab ahayn weeye. Baabulbinaa'i cala alqabri, shaaficiyada iyo suufiyada iyo axaadiidan aad bay ola dagaalamaan, ama markay u yartahay waxay awilaan dalaaladeeda iyo nahyigeeda cad. Sida saxdaana waa in sidaa lagu daayo oo axaadiidta sidaa lagu maro, dhaqankii bacdulmuslimiinna aan markaa laga dhigin mukhasis lilcumuumaat haddaan ijmaac jirin. Albinaau cala alqabri gooni buu sheekhu haddana u gooyey. Akhbaranaa Yuusuf ibnu Saciid Almisisi qaala xadaana Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar Almisisi can Ibni Jurayj, wa ahbatu nnaasi fi Ibni Jurayj. Haddaad Xajaaj maqasho waa inaga soo sheegnay. Qaala wuxuu yihi imaamkaasi akhbarana Abu Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki anahu samica Jaabiran radia allahu tacala canhu yaquul nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can taqsiisi alqubuuri, qubuurta in la shamiiteeyo. Tajsiis baan mar dhoweed soo marayna, haddana waa taqsiis, waa isku mid min alqasa. Aw amase yubnaa calayhi, in calayha dusheeda wax laga dhiso, aw amase yajlisa calayha axadun, ama ruux ku fadhiisto. Inaad ku fadhiisatood ku dangigsato ood qabrigiiba aad ka dhigato meel la fadhiistana lama ogola, iyadna waa xaaraan. Nahyiguna waa calaa aslihi taxriim baa lagu xambaaray sida raajixa. Ta'wiilka in la karaaha weeye la yidhaahdo daliil ma laha. Baabu tajsiisi alqubuur, qubuurta in la nuuradeeyo ama la shamiiteeyo. Akhbaranaa Cimraan ibn Muusa Alqazaaz qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Ayuub ibna Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can tajsiisi alqubuuri, qubuurta in la shamiinteeyo, bimacnaa la dhiso ama nuurad la mariyo. Dhanka koobaad waa min baab idaacati ilmaal weeye. Marka labaadna baabu tacdiim baa ku jiro, qubuurta iyo awthaanta iyo asnaamta weyneyntoodu waa dhaqan jaahili ah. Idan marka in qubuurtii marka wuxuun sharcigu fasixin loola yimaadana waxaa ku jira mushaabaha lilkufaari wa licubaadi alawthaani walasnaam baa ku jira. Culammaduna cilada loo diiday qubuurta in la tacdiimiyo la waweyneeyo wax sharciga ka baxsan waxay leeyihiin asalkaasay daba joogtaa, asalkaasay daba joogtaa. Wuxuu kaloo Mucalim Alyamani taxqiijiyey kitaabka Cimaarat lqubuur hadda idiinsoo sheegahayey, wuxuu taxqiijiyey axkaamu lmaqaabiri waa tawqiifiya, axkaamu alqubuur iyo maqaabirtu waa axkaam tawqiifiya, shaarica loogu laaban, wax caadaad iyo dhaqan bini aadam ku xidhan ma aha. Saa darteed wixii sharcigu fasaxay ixtiraam iyo tacdiim ahaa, wuxuu sharcigu dirin waa in laga joogsado. Alaslu fiiha wa altawqiifu wa mutaabacatu sharci. Saasuu marka faahfaahiyey, adilo badanna wuu u keensaday. Hala muraajiciyo kitaabka bidaayadiisa ilaa safxada 30aad buu kaga hadla taqriiban, safxada 16aad ilaa 30aad meelahaasuu kaga hadla. Marka waa sida baabu taswiyati alqubuur, qubuurta simideedii buu u baab yahay. Idaa ruficad, haddii kor loo dhigo qubuurta in la simo, haddii la dheereeyo, haddii carabada intii lagu alkuudo oo meeshii la taago in qabriga dhulka la simhayo, wax yaroo astaan ah oo lagu garto inuu qabri yahay in looga tagahayo oon taaka ka badnay. Akhbarana Sulayman bnu Daawuud Almahri qaala xadaana, cafwan, qaala akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahb Almisri qaala akhbaranii Camr bnu Xaarith Almisri ana Humaamata bnu Shufay Alhamdani xadatahu qaal, wuxuu ihi Humaama: kunaa waxaanu ahayn maca Fadaalata ibni Cubayd, saxaabigaasaanu la joognay buu idhi, biardi Ruum, dhulkii reer Ruum baanu la joognay, la soconay iyagoo khusaad ah, saxaabigana amiir u yahay. Kunaa maca Fadaalata bni Cubayd biardi Ruumi, khilaafadii Mucaawiya inay tahay baanan loo badan yahay. Fatuwufiya, waxaa la oofsaday saaxibun lanaa, nimaanu saaxiib ahayn. Humaama ibnu Shufaya haddaan ahay buui, waxaa marka la oofsaday nimaanu saaxiib ahayn. Riwaayo kala caddayso ninay ilma adeer ahayaan wey, ibnu cammin lana oo la yidhaahdo yuqaalu lahu Naafic ibnu Cabdin, Naafic ibnu Cabdin iyo Naafic ibnu Macbad waxaa tidhahdaba Naafic ibnu Cabdin, taasay riwaayadku u badan yihiin. Marka riwaayadaa waxay caddaysay ninka dhimanhaya inay isaga Shubayi ah, cafwan, Humaama ibnu Shufay Alhamdaani ay ilma adeer ahaayeen, magaciisana la odhan jiray Naafic ibnu Cabdin. Fa amara Fadaalatu, wuxuu amray Ibnu Cubayd, Biqabrihi, qabrigiisii buu amray in la simo oon la dheeraynin. Fa suwiya, markaasaa la simay, dhulka lala simay. Uma qaala, wuxuu yidhi marka saxaabiga Fadaalo ahaa: samictu rasuula Allahi sal lay slam baa rasuulka Ilaahay baan maqlay, ya'muru asagoo amrahaya bitaswiyatiha, qubuurta in dhulka lala simo. Taswiyadu shaygii shayga kala maqan ee isdaba marsan ee kala dheer in laisla ekeysiiyena waa la yidhaahdaa. In shayga dhulka lala simo wax taagan uusan noqoninna waa fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha oo kale, dhulka in lala simana waa noqotaa. Marka taswiyada hadda muuqata waxaa weeye waa in aan la dheerayn, dhulka lala sima qubuurta. Waxa inagu aan dheerayne kuraydu ay ka boodi jireen ilaa miiskan lasoo gaadhsiin jiray, wax salla ma aha. Taswiyada iyo macaanideeda iyo ikhtilaafu ahlicilmi fiiha aad waxaa oga hadlay Mucalim Alyamani safxada 16aad, safxada 16aad min Cimaarat alqubuur ha laga muraajaciyo. Saxaabigan Fadail ibni Cubayd adl ruumkay ku duulhayeenna marka inay ahayd baa riwaayad kale caddeeyeen meel loo yaqaano kuna maca Fadaalata bni Cubayd biadli ruum birudisa. Rudistuna marka waa hadda waa jaziiro ku taalla Griiga, jaziiro Griiga ku taalla weeye. Wadaadka shaarixa wuxuu ka soo guuriyey, saaxib almanhal, wadaadkii Misriga uu ka soo guuriyey inuu leeyahay waxay raacsan tahay Itaaliya, Itaaliya raacsan tahay. Sida la yaqaanana cilmiga juqraafi lagu yaqaana ma raacsane, waxay raacsan tahay Griigay ka tirsan tahay. Waa jasiiradaha xagga koonfurta Turkiya jira. Waagi horena Turkiya ba haysan jirto, khilaaf alcuthmaaniya ayaa ka talin jirtay. Ayib, marka Rudis waa magaca aminka, magacii bay wadataa, Rudis baa la yidhahdaa. Marka waagaasaa la furtay, adoo 50 iyo dhowrkii meelahaas ayay saxaabada muslimiintu furteen. Ilaa waa dhowna ayagaa gacanta ku haya muslimiintu ilaa Sultaan Alqanuuni Alcuthmaani xilligiisi 929kii taqriiban meelahaas ayuu mar damba dib loo qabtay. Ma aqaana xilli hadda marka gacantu ka baxdo dib ugu wareegtay Giriga, ma aqaan, meeshaasay ahayd. Gabagabadu waxa weeye saxaabigu asagoon qabrigii la dheerayninba oo wax dhismaa uusan jirin yuu markii u horraysay la xabaalayay wuxuu yidhi qabriga dhulka lala simo, nabigaana amri jiray, saasuuna fuliyey. Akhbarna Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin sheikhu ljamacati qala xadana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qala xadathana Sufyaan Athawri can Xabiib ibn Abi Thaabit can Abi Wa'il Shaqiiq ibn Salamata can Abi Lhayaaj Alasadi wasmuhu Xayaan ibni Xuseyn qaala wuxuu yihi taabicigaas: qaala Caliy radia allahu tacaala canhu: alaa abcahuka, miyaanan ku diraynin Abilhayaajow, calaa maa bacahanii, wuxuu igu diray dushiisa, calayhi dushiisa rasul sal slam, rasuulka Ilaahay fariintuu igu diray iyo amarku isiiyey iyo cilmigu isiiyey maanku siiyo, oo muxuu ahaa? Laa tadacannaha, ka tegin buu nabigu igu yidhi. Anlaa tadacannaha, xadiidkii Muslim aad garanaysaan, lafdiga Muslim. Laa tadacannaha, ka tegin buu nabigu yidhi, qabran, qabri, mushrifan ay murtafican, dheer oo la dheereeyey ama taagan oo dhulka ka soo taagan, ilaa sawaytahu, haddaad aragto waad la simaysaa, dhulkaad la simaysa oo waxa agagaarkiisa ah baad la simi. Walaa suuratan, muuqaal iyo sawirna waa inaadan ka tegin, fii beytin, guri gudihii taalla, ilaa tamasta, waa tirtiri. Guri gudihii iyo guri iyo bannaankiiba intuba waa isku mid. Yani xadiidku isagoo lafdi caam uu ku yimaadaa min turuq ukhra fi saxiix Muslim, halkana fi walaa suuratan fii beytin ilaa tamastaha. Lafdiga Muslim walaa timthaalan, walaa timthaalan, timthaalku taallada iyo sawirku waa isku mid. Waxaasoo dhan marka waxay daba joogaan weeye qubuurtii iyo weynayntii iyo taallooyinkii ay jaahiliyadu weynayn jireen. Marka waa in la baabi'iyo. Anlaa tadaca timthaal ilaa tamasta, waa inaad baabiso, tirtirto. Marka sidaa un bayna salafku yeeli jireen. Waa kii Imaamu Shaafici fil Um ka soo guuriyey umaradii reer Maka iyo culummaduba in qubuurta dhaadheer ay dumin jireen oy simi jireen. Dhaqan dambo gadaal ka yimid way qubuurta in lagu xadgudbo la dheeroy. Alimaamu Shawkani xadiidka markuu sharxayna Lawtaar ka muraajaciyay wuxuu leeyahay baxdi aad u qayima oo aad u qiimo badan oo uu ka hadlay wadcigii xilligaa jiray iyo qubuurta si loogu xadgudbay iyo xanuunsi iyo laxawsi aad u badan baa hadalkii imaam ka dareemaysa. In la muraajiciyo aad bay u fiican tahay. Hal safxa taqriiban ayuu kaga hadlay iyo ka badanba xadiidkan iyo sharxiisa. Kadibna qubuurta sidii loo caabuday, sidii loogu fogaaday, waxa adduunka ka jira, umaradu meeshay marahayaan, culummadu xataa inaysan xilki gudanin, aad buu sheekhu u xanuunsaday. Marka shirki suraax baa yaalla buu leeyahay, laakiin culummadii iyo caamadii iyo boqoradii iyo muluugtii oo dhanba. Marka Kitaabuljanaa'is dhexdiisa way bilowga hala muraajiciyo, baxdiga in la akhriyo aad buu u fiican yahay ninka tabar u haya. Baabu ziyaarati alqubuur. Marka waa in taalooyinkaas iyo qubuurta iyo waxoo dhanba la baabi'iyo. Yacni qabrigu marba ama limaslaxatihi baa loo gaabin, ama limaslaxati sharci aw limaslaxati alaxyaa. Waxa u darana hadda waa bidacdii iyo khuraafaadkii iyo xadgudubkii oo dhan baa qubuurta ku badan. Marka waa in la hagaajiyo, awthaan bay isu bedeli haddii wixii shaygii xadkiisii la dhaafay sharcigu talagalay qubuurta aynu u jeednaa. Baabu ziyaarati alqubuur.
Qubuurta in la booqdo iyo inaan la booqanaynin oo masale khilaaf badan ku jira wey. Adugu saddex qowl baa u badan. Wadaadda waxay ku tageen ziyaaratu alqubuuri inay karaaha tahay. Jamaaca min ataabiciin baana ku tagay, Anas, Maxamed Ibnu Siriin iyo Nakhaci iyo Shacbi iyo Qataade iyo jamaaca min ataabiciin waxay qabaan mutlaqanba ma banaana qabri in la booqdo, oo axaadiistii hore nahyigahayd bay ku tageen, naasikha dambena inuusan soo gaadheen ayay wadaaduhu tilmaameen. Madhabka labaad waxaa weeye in la yidhaahdo waa mustaxab, waa mustaxab isagoon la kala qaadayn rag iyo dumarba, waana madhabka ay wadaaduhu u badan yihiin. Jumhuur ahlicilmi ay qabaan ziyaaratu almaqaabiri, qubuurta in la booqdo, litadakuri, in lagu cibro qaato oo lagu waantoomo ama ruuxii muslimka loo duceeyo oo loo ixsaanfalo in loo booqdo inay sunno tahay bay jamaaca min jumhuur ahlicilmina qabaan biduuni tafsiil. Wadaadana waxay qabaan raggana waa loo sunneeyaa, dumarkuna waa u karaaho, dumarkuna waa u karaaho. Qolyaha dumarka waa u karaaho yidhi baa badan oo qolyihii taxriim gaadhsiiyey baa jiro, Xanaabilada iyo keyrkoodba leh. Madhabka afraad waa madhabka odhanaya waa mubaax, waa mubaax buu odhanhayaa, way bannaan tahay in qubuurta la booqdo ama la siyaarto, laakiin sunnana ma aha, waajibna ma aha. Madhabka shanaad Ibnu Xazm baa qaba oo wuxuu leeya waa waajib ziyaaratu almaqaabiri walow fi lcumri maratan waaxida. Cumrigaadi hal marna Allaha ka dhig inaad booqato waa waajib, asagoo ku tegay madaahibta shanta ama afarta ah, afarta madhab ba adugu u caansan. Xadiidkiina marka waa ka akhbaranaa Muxamed ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Aljuhani can ibni Fudayl ibni Ghazwan, Maxamed ibn Fudayl ibni Ghazwan, can Abi Sinaan Diraar ibni Murata Ashaybani Alakbar, can Muxaarib ibni Dithaar Asaduusi, can Cabdillahi bni Burayda raximah llahu tacala, can abi abihi Burayda bni Xusayb Alaslami qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam: nahaytukum, waxaan idinka reebay, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeeda idinka reebay hadda ka hor, fazuuruuha, hadda booqda oo salaama. Ziyaaradu asalkeedu min xaysu luqa waa alqasd, haddana waa maxay? Waa qasdu lmazuuri lilixsaani watakriimi muxuu ahay lah, in ruuxaad aad booqanaysa aad u qasado inaad xurmayso ama aad karaamayso ama aad u xisaanfasho. Ayib, wanahaytukum, waxaa idinka reebay asaalad marka hore can luxuumi aladaaxi, carafooyinka hilbahooda in la cuno, jamcu udxiya. Inaguna carafan u naqaana maalinkii neefka muxuu ahay bishan bish carafo dhahnaa, bisha carafe marka neefkii la qalahayay ee udxiyada ahaay baan dhahaynaa, marka carafo la iska yidhahda. Fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan neefka hilibkiisa inaad kaydsataan ood meel sii dhigataan baan diidnay. Fa amsikuu, hadda xajista, maa badaa lakum, waxa idiin muuqda, intii aad marka idinku dareerin ka dhigan kartaan ama collob iyo odkac ka goosan kartaan, idinka idin taalla. Wa nahaytukum, waxaan idinka reebay hadda ka hor nahyi saddexaad weeye, can ilnabiidi ay can ilmambuud, faciil bimacnaa mafcuula weeye. Nabiidku marka waa timirta iyo rutabka iyo cinabka iyo antii weel biyo ama ashoon iyo lagu rido iyo markuu muxuu ahaa miirmo oo uu milmo ayaa la cabi jiray. Waa un hadda un sharaabaadka casiirka diyaarsataan oo kale un weeye. Marka waxaa waagaa nabigu ka baqahayay dadka waxay ku cusbaayeen in khamradii iyo dhaqankeedii iyo waxaasaa lagu cusbaa. Marka dadka in laga gooyo dhaqankii khamre cabka ahaa iyo weelashii ay khamrada ku cabi jireen iyo qaabkay u diyaarsan jireen ay hilmaamaan lowsiyaa la doon, saasuu nabigu oga diiday, sida ziyaaratulqubuur ba loo diiday. Wanahaytukum, waxaa idinka reebay, can ilnabiidi ay can ilintibaadi ow can ilmambuud, ilaa fii siqaa'in, sibraarun inaad ku qoshanaysaan mooyeen, in rudabka iyo timirta iyo biyahaas aad ku diyaarsanaysaan iyo sharaabkaasi sibraarka mooyeen wax kale lama ogolay. Weelasha birta iyo kuwa dhagaxa ah iyo kuwa adag iyo kuwa geedaha iyo waxaa weeyaan biyihii inay isbedeleen oo ay khamiireen ama ay kareen ma ogaanaysid. Laakiin sibraarku hadduu shaygu uu buro ama uu isbedelo, durbu waa dareemi asagaa fid. Caagada aragteen, caagada inta caana lagu shubo bannaan la dhigo ee caanuhu ay dhanaanaan, isla markaa caagadu way fidaysaa, laanna eer baa gelahaya, kadibna inay furka tuurtaa dhacahay. Sibraarku marka ma qarin karo isbeddelka ku yimid biyaha, laakiin weelashan kale waaweyn ee ashuumada iyo dharyaha waaweyn iyo wixii bay kuu qarinhayaan. Shaygoo isbedelay oo maandooriye noqday oo khamre isu bedelay baad jiidaysa adoon ka warqabin. Marka taasaa loo diiday. Wanahaytukum can innabiidi ilaa fii siqaa'in, sibraar un mooyeen. Fashrabuu hadda laakiin caba weeye biyo walba, fi lasqiyati ay fi lawciyati kulliha. Riwaayadii fi lkubra iyo Muslimba waad garanaysaan. Fashrabuu fi lasqiyati, sibraarahoo dhanba ku caba, kulliha dham ay fi lawciyati kulliha, laakiin walaa tashrabuu muskiran, shay maandooriya oo khamre aha cabina. Biyo dhan waa idiin fasaxan yihiin, laakiin waxa asagoo fii xadidaati muskirka iska ilaaliya.
Akhbarana Moxamed bn Qudamata bn Acyan Alhaashimi qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Abi Farwata Alhamdani, wasmuhu Curwat bnu Xaarith, can Ilmugiira ibn Subayc Alcijli xadaanii Cabdullahi bni Burayda can abiihi oo Burayda bn Xusayb Alaslami annahu kaana fii majlisin, inuu saxaabigaa joogay buu sheegay, fii majlisin fadhi oo fiihi rasuulullah, rasuulka ilaahi uu joogay. Faqaala nabigu wuxuu ihi: innii kuntu nahaytukum, waxaan ahaa mid idinka reebay, an ta'kuluu, inaad cuntaan, luxuuma aladaaxi, carafooyinka hilbahooda iyo xoolaha la gowracay maalinka carafo ee bisha Carafo, ilaa alaaan, 3 beri mooyeen. Ciladiina way caddaydo, waana xadiid kala cadeeyey fi saxiid garanaysaan, inamaa nahaytukum min ajli daafa, dad muslimiin oo remiya ah oo bara kacay oo abaara ku dhaceen oo Madiine yimid yuu nabigu wuxuu doonahayay hilbaha in wax laga siiyo oo la caawiyo. Idan waxaa la yidhi ninkii neef gowracda 3 beri ka badan waxba kama haysan karo. Marka maalinka waxaad ku cunto, wixii kale waa inaad masaakiinta siiso. Marka nahyi xikmadiisu ay tahay maslaxa iqtisaadiya ijtimaaciya oo takaaful islaam ah ayay ahayd. Kadibna markii hawshii laga baxay, dadka Ilaahay abaarta ka qaaday oo la roonaaday, wuxuu nin walba hilibkiisa, ninkii dareerimhaya, ninkii solanhaya, ninkii muxuu ahaay colob ka dhiganaya, isaga u taalla. Inii kuntu nahaytukum an ta'kuluu luxuuma aladaaxi ila alaaan, fakuluu, hadda cuna, wa acimuu, dadkana qoodiya, wax ka siiya, wadakhiruu, kaydsada, maa badaa lakum, waxay idiin muuqdana dhigta way hilibka. Taasi waa masalo. Wadakartu lakum, waxaa kaloo idiin sheegay, anlaa tantabiduu, inaydan ku qooshanno, idan ku ridanin weeye, muxuu ahaay, midhihii iyo wixii sharaabka laga diyaarinayay, fi duruufi, weelasha, jamcu darfin, weelasha wey. Weelashii baa hadda la caddaynaya. Addubaa'i, bocorka tiidka ama ubbada, baashan bocorka ubbooyinka wadaaduhu ka samaysan jireen tawaaweyn. Hadde waxaa lagu diyaarsan jiray waagi hore sharaab baa lagu diyaarsan jiray. Marka waxaa weeye biyihiina isbedeleen iyo inay khamiireen iyo inay muxuu ahaay ay kululaadeen oo waxba ma dareemaysid, halkaa unbaad ka nuugaysaa wixii guduhu jiraa, intaad saa u ruxato unbaad nuugi, biyuhu khamraa laga yaaba inaad jiiddo. Marka waxaad muraayad muuqanaysana ma aha, shay jilicsan oo dilaacina ma aha. Markuu wuxuu karo ubooyinka inagu dhihi jira isagaa un wey, waa bocorka tiidka, bocorka laga sameeya. Inagoo qulcihii iyo ubooyinka wadaaduhun baa ina soo gaari jiray, maanan aqoonin asagoo weyn hadda, laakiin meel bal waa yaallaa. Wadakartu lakum, waxaa idiin sheegay, anlaa tantabiduu, inaydan sharaab ku diyaarsanin, fi duruufi, weelasha gudaheeda, addubaa'i, bocorka ama ubada, iyo walmusafati, midka daamurka la mariyey, min azifti. Ziftigu waa daamurka ama laamiga waxa loo yaqaan. Marka weelasha la marin jiray suu wax u qaboojiyo, ama gudaha laga mariya ama kor iyo hoosba waa laga mariya, waad aragteen baan u malay. Iyo wanaqiiri, kii la xorday. Naqiirku marka de waa haamaheenni oo kale, haamaheenni wey, geedaha timirta iyo geedaha waaweyn ba intii lasoo gooyaa weel laga qoraya. Asalkiisu hadde waa in dhexda laga xordo ayaa naqiirka loo jeeda, ay almanquur. Marka geedaha kii laga sameeye iyo walxantami, ashuunka, ashuumada, marka ama jilay ha laga sameeye ama muxuu aha bir ha laga sameeye ama dhoobo kale ha laga sameeye ama dhagax laga qoro, weelasha ad adagee waaweyn ee qarsanhaya dhibka ayuu nabigu diidan yahay inay wax inoo qariyaan. Waa min baabi sadi daraa'ic weeyaan. Intabiduu, hadda waxaa weya ku qooshto ku diyaarsada sharaabka, fiima ra'aytum, weelkii idinla qumanaada. Wajtanibu, laakiin ka fogaada, kula muskirin, wax walbo maandooriye ah, sharaab walbo maandooriye ah ka fogaada. Laakiin weelashu waa idiin fasaxay, maadaama haddaad kala fahanteen shayga laydiin diidan yahay ee laga caro inuu yahay muskir iyo wax wax dooriya oo maskaxda khariba. Masalada saddexaad, wanahaytukum, waxaa idinka reebay, can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaarada idinka reebay. Faman araada, ruuxii doona, an yazuura, inuu booqdo ruux muslima, falyazuur, ha booqdo. Walaa taquuluu, laakiin ha dhihina markaad wax booqanaysaan, hujran ay kalaaman faaxishan, hadal foolxun iska ilaaliya, aflagaade iyo habaar iyo Ilaahay oo loo shariig yeelay iyo iska ilaaliya wey. Marka madaahibta aynu soo sheegnay ba adugu afarta ahayd baa masalada ku jirta, laakiin Alimaamu Nawawi ijmac buu soo guuriyaa fii istixbaabi ziyaara, ijmaacaasna ma sugno. Sidoo kale Ibn Cabdilbar iyo Qurtubi iyo alimaam Ibnu Qudaama fi lmughni waxay soo guuriyeen ayaguna mxuu ah ibaaxatu ziyaarati bilijmac, ziyaaradu inay bannaan tahay adna bilijmac, ijmacaasnaguna ma jiro. Marka labada ijmaacba oo midna Nawawi soo guuriyey wa macahu Ibnu Qudaama ashaarix saaxibu sharxi alkabiir. Laba Ibnu Qudaama hadee lasku khaldaayo, nina waa ninkan Muqniga iska leh, nina waa ninka sharxulkabiirka iska leh shaarixa. Ninkaa sharxulkabiirka iska leh Nawawi waxay soo guuriyeen istixbaabu ziyaarati bilijmac, waa inaga soo sheegnay usan ijmaaca jirin. Ibnu Xazm wuxuu ku tegay wujuub walow fi lcumri maratan waaxida. Jamaaca min ataabiciin waxay ku tageenba inaysan bannaanaynba. Ayib, Shacbi baa la yidhi gabadhaadii hebleyd ka warran, way dhimatay buu ihi, haddaanan aysan ziyaaradu xaaraam ahaynna waan soo boqon lahaa.
Waan soo salaami lahaa. Meel baa lagu xabaalay, waa sayidu taabiciin iyo fuqahadoodu wey, rag badan baa halkaa maray ku tagay. Labada ijmac midna ma jiraan. Marka waxaa uun soo haray adilada kale in madaahibtu la kala rajaxo. Madhabka istixbaabka ah baana u roon baad moodaa min xaytu daliil. Xadiidka iyo kii horeba waxaa ku jira ishaaratayni usuuliyatayni nabawiya. Xadiidka wuxuu kaga jiraa usuuliyiintu warkay ka hadleen alamru bacda alxadri maada yufiid. Hadda ila waa inu soo marray ilaa saddex mas'alo: nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, nahaytukum can luxuumi aladaaxi fowqa 3 ayaamin faamsikum maa badaa lakum, wanahaytukum can ilnabiidi ila fii siqaa'in fashrabuu. Amarka marka fashrabuu iyo fazuuruuha iyo faamsikum maa badaa lakum waa amrun bacda xadrin. Amarka siiqatu ifcal hadday timaado bacda taxriimin wa nahyin saabiq, oo nahyiga iyo amarkuba uu hal shakhsi leeyahay sida rasuulkao kale salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, muxuu faa'iideeyaa? Fuqahadu way isku khilaafeen, nin walba marka madhabkiisu u laabanaya. Xadiidka marka ziyaarada waa mustaxabo iyo waa mubaaxo iyo waa waajib iyo waxaa weye nin balba asalkaas wuxuu ka qabo u laabanaya. Ibnu Xazm asagu wuxuu qabaa asalkiisu amriga yimaada bacda nahyin wa taxriimin wujuub inuu faa'iideeyo, fajara calaa aslihi, asalkiisiibuu ku dureersaday. Wuxuu ku yidhi ziyaaradu waa waajib walow fi lcumri maratan waaxida. Maxaa uu leeyahay? Amarku waa mutlaq, fazuuruuha fii kulli yowmin lama dhihin, fii kulli caamin lama dhihin, fii kulli sana lama dhihin. Idan itlaaqa waxaa lagu xambaari karaa cala aqali taqdiir waa maxay? Mara waaxida fi lcumri, asagoo asalkaasuu ku dureersaday. Wadaaddo qaba, wadaadana waxay qabaan alamru bacda alxadri wuxuu u noqonayaa amrigan dambe wuxuu qaadayaa taxriimkii buu meesha ka qaadaya. Haddaba marka shaygu wuxuu u laaban wuxuu ahaa qabla alxadri. Waidaa xalaltum fastaaduu haddii layidhi, markaad xalaalowdaan ugaadhsada, fastaadu. Amarka dambe fastaadu ah nahyi baa ka horreeyey. Idan nahyigi unbuu amarku meesha ka qaadahaya. Amarkan dambe nahyigii buu rafcin. Shaygii marka wuxuu u noqonhayaa ma'muur bihiga ahaa ilaa maa kaana calayhi qabla annahyi wataxriim buu u laabanaya. Haddaba ugaadhsigu qabla alixraam muxuu ahaa? Wuu bannaana, ibaaxu u laaban bay dheheen. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Idan ashhur xurum waa la yska reebay dagaalka, laakiin maxaa leey markay biluhu dhammaadaan faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Amarkan dambe wuxuu rafcinayaa nahyigii can alqitaali waalmuqaatalati fi lashhur alxurum. Idan qitaalka wuxuu u laabanhayaa maa kaana ilaa maa kaana calayhi qabla annahyi. Idan muxuu ahaa qitaalkooduna waajib buu ahaa. Sidaasay hawshu marka ku soconaysaa. Marka nimanka sidaa waxay leeyihiin shay walba asalkiisa, hadduu shay horaan mustaxab ahaa qabla nahyi mustaxab buu noqon, hadduu mubaax ahaa qabla nahyi mustaxab buu noqon, hadduu ahaa muxuu ahaayey mubaaxna mubaax buu noqonaya, hadduu mustaxab mustaxab, haddii waajib waajib, saasay qabaan. Haddaba marka ziyaaradu, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, intuusan nabigu ummadda ka reebin ziyaaradu maxay ahayd? Niman waxay dheheen mubaax bay ahayd, ibaaxadeeda u laabanaysa. Niman waxay dheheen mee mustaxab bay ahayd, amarkuna wuxuu rafciyey nahyigii. Fazuuruuha amarkan dambe qad rafaca annahyi oo muxuu ahaaye nahyigii qubuurtiina la booqanin ahaa. Idan waxay u laabatay ziyaaradii, ziyaarada u laabanaysaa qabla nahyi waxay ahayd oo ibaaxa ama istixbaaba. Madaahibtu marka saasay u kala baxahayaan. Madhabka u xoog badanna waxaa weeye, waa badan yihiin madaahib dhowra ku jire, ilaa shan qowl baa ku jirtay. Waxaa u xoog badan madhabka odhanhaya alamru bacda annahyi yuciidu alma'muura bihi ila ma kaana caleyhi qabla annahyi. Madhabkaasa u xoog badan. Shay walba wuxuu u laabanayaa asalkiisadu ahaa. Amarka laga hadlahayana waa amarka waa nahyiga aan mughayab bigaaya ahayn, kaa meesha ma soo gelahayo, kaa meesha ma soo gelaya isagu oo qarina tusaysa. Yacni waa midka mutlaqa: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, kuntum nahaytukum can luxuumi aladaaxi fakuluu wa acimuu, kaasoo kale wey. Laakiin hadduu yahay nahyi marka horeba haaye lahaa, amarkan dambe asagu baxdigaa kuma jiro. Walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faida tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum allah. Yani faatuuhuna laftirkeedu waxaa weeye amar yimid bacda xadrin, laakiin xadrigaasa wuxuu ah haayu lahaa, haayu lahaa waxa markay daahir noqdaan. Marka taas nimanna way soo geliyaan, nimanna waa ka saaraan. Shekhulislam Ibn Taymiya ragga soo geliyo ku jira. Baxdiga koobaadda meesha ku jirana waxaa weeye ee laftirkiisu usuuliga ah, waxaa ku yimid fazuuruuha, fazuuruuha waa khilaafka wadaadaha kala qaaday muslima gabdhaha ziyaaradooda lilmaqaabir iyo ragga ziyaaradooda lilmaqaabir. Tafriiqaasi wuxuu ku dhisan yahay mas'aladana fazuuruuha ah.
Ayib, oo siiqatu adhukuur, siiqatu dukuur ama daahira ha noqoto ama mudmara ha noqotee, maxay labadii jinsiba ma ku dhacaysaa baa laysku hayaa. Labadii jinsiba ma camimaysaa? Laba masalo ayuu khilaaf ma laha, midna waa mukhtalaf. Alfaadda iyo siiqda dumarka uu khaaska ah rag soo geli maayaan, rag ma soo gelahayaan oo shuqul markaasi kuma laha. Kuwa uu khaaska ah inaad haddii la yidhahdo iyo muxuu ahaye muslimaad la yidhaahdo iyo raggu soo geli maayaan. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaye dukuur la yidhahdo iyo rijaalna, haddii dumar ma soo gelahayaan. Waxaa la isku haya asmaa lajnaasna waa u dhaxaysa, insaan iyo bashar iyo bani aadam iyo hawsha waxaa soo wada gelahaya labadii jinsiba. Ta la isku haya waxaa weeye waa siiqat dhukuur ama jamcu dukuur saalim ha noqoto, in almuslimiin oo kale iyo wabashir lmuminiin iyo wabashir lmukhbitiin iyo muxuu ahay wabashir lmuminiin iyo ha noqoto, ama damaa'ir ha noqoto, kuluu iyo wa acimuu iyo fazuuruuha baa laysku hayaa. Ninka qaba marka damiirkan jamciga ah labadii jinsiba way soo gelahayaan, wuxuu ku leeyahay labada jinsiba rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba waxaa loo sunneeyaa inay qubuurta booqdaan, fazuuruuha, lianna waa lafdi camimahaya weeye labadii jinsiba. Nimanna waxay leeyihiin ma soo gelayaan dumarku ilaa bidaliilin munfasilin, ragguu khuseeyaa hawshan, saysan u soo gelaynin faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum, kutiba calaykum, calaykum tan maysan soo gelin dumarkay leeyihiin. Kutiba calaykum alqitaalu wakurhu lakum, rag bay khusaysaa. Faqtulu lmushrikiin, faqtuluudan maysan soo gelin meelo badan, meelo way soo galeen. Wabashirilmu'miniina gabdhuhu waa ku jiraan, wabashirilmuxsiniin way dhex fadhiyaan. Marka siyaqu dukuurkii ayaa marna dumarku soo gelayaan takhliiban, marna ay ka baxayaan taxqiiqan. Marka xaaladda waa xaalad mushkila ay yidhahdeen. Hadday sidaa tahay, wixii damiir lab ah labka unbaa soo geli, dumarkuna waxay ku soo geli karaan bidaliilin wa bayaanin munfasilin. Nimanna halkaasay mari. Haddaad sidaa qabto waxaad leedahay axaadiistan waxay u sheegeen keliya istixbaabu ziyaarati fii xaqi rijaal, dumarku in loo sunneeyo inay booqdaan qubuurta daliil kaleoo madax bannaan baad u baahanaysaa. Caaisha wakay tir Nabi Maxamedow, haddaan qubuurta tagasaan u booqdaa, adilo kala daliishanayso khaarij ah, laakiin xadiidkan fazuuruha daliishan maysid. Haddaad qabto labada jinsiba way soo gelahayaan, midna asaalatan buu u soo geli, midna tabacan iyo takhliiban buu u soo gelaya. Markaana labadaa baxday baa ku jira, dalaalat liqtiraan wixii la odhan jirayna waa ku jira, laakiin aan intaa ku dayno insha Allah. Baabu ziyaarati qabri lmushriki, ruuxa mushriga qabrigiisa in la booqdo wuxuu ku yimid. Alimaam Anasaa'i Nabi Maxamed hooyadii inay mushrika tahay buu qabaa, hadda ow la soco. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadadana Muxamed ibn Cubayd ibn Abi Umayat Atanafisi. Maalikiyana way ku takfiirinhayaa dad howlaha ay kaa maqlaanba. Maalikiya qaybo ka mid waxay dhaheen Nabi Maxamed hooyadii aabihii waalidkiibaa la cadaabi ama gaalnimo ku dhintay, howlaha ninka carab ku dhejiya takfiirkiisaanu ku ijtihaadaynaa bay dheheen, inaan takfiirinaan ku ijtihaadayn waa mutaakhiriin dambe. Wadaaddo kalena waxay dhaheen ninkii yidhaahdaa Nabi Maxamed hooyadii aabihii baa lasoo nooleeyey oo gadaash way rumeeyeen, saasayna ku dhinteen, naarna ma galhayaan, asagaa gaal ah. Mawsici baa ka mid a ninka ragga sidaa maray asaguna. Marka baashu waa la isdhaafsaday. Marka aduguna waxay u baahan tahay inaad un fiiriso hawshu meeshay ku dambaysay. Baabu ziyaarati qabri lmushrik. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Muxamed bn Cubayd ibn Abi Umayat Atanafisi can Yaziid ibnu Kaysaan Alyashkuri can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala zaara rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa booqday qabra ummihi, hooyadii qabrigeedii buu booqday. Fabaka, nabigu waa ooyey calayhi salaatu wasalaam, wa abkaa, waana ka oohiyey, man xawlahu, saxaabada la socday buu ka oohiyey. Cumar baa ka hortagay, nabi Allow, maanta waa naga argixisay, waa sidee? Markaasuu nabigu u warramay, qabriga aan dul taagnaa miyaad arkaysa? Haa, hooyaday bay ahayd buuri. Markii laga soo noqday qaswatulxudaybiyana ahayd. Wa qaala nabigu wuxuu ihi: istaadantu rabbi, rabbigay baan idan weydiistay, fii an astakfira laha, inaan dembi dhaaf u weydiiyo hooyaday. Falam yu'dan lii, layma fasixin. Fii Muslim falam ya'dan lii oo la musameeyo, majhuul aan laga dhigin. Wasta'dantu, waxaan Ilahay idan weydiistay, fii an azuura qabraha, qabrigeeda inaan booqdo. Faadina lii, rabbi waa ii fasaxay, ama fa udina lii, waa la ii fasaxay. Fazuuruu lqubuura, qubuurta booqda, fa inaha tudakiru lmowta, geeri bay ku xusuusinaysaa. Marka cila caama weeye qabri mushrigi qabri muslimba inaad u booqato liliticaada walcibra, oo adduunyada aad ka zaahido oo hawada iyo hanqaltaagga aad soo gaabiso baa loo booqanayaa. Fazuuru lqubuura laftirkeedu waxaa ku jira macnihii iyo baxdiga adan soo marin, siiqatu adhukuur hal tashmalu mxuu adhukuura walinaas baa ku jira. Marka in la booqan karo, loo booqan karo lilictibaar, in lagu cibro qaato Ayaa ku jira, laakiin dembi dhaaf looma weydiin karo gaal la ogyahay inuu gaalnimo ku dhintay. Gaalnimo ku dhintay ninka banneeyana cinda ahlilcilmi muslim ma aha. Fii Saxiix Muslim iyo Ibnu Xibaan iyo asal xadiidku ku yimaadaa, laakiin riwaaya Ibnu Xibaan iyadu waxay tilmaamaysaa markii nabi allo maxaad u idin la yidhi riqatan laha min cadaabi rabbiha ama raxmatan laha, cadaabka la cadaabahayo mushrikad bay leen ahayd ama kaafiray ahayde. Quraysh iyo jaahiliyada Carbeed unbay wax la qabtaa, wax ka duwan ma aha. Iimaankuna wax ku xidhan qaraabanimiya nasab ma ahe, waa wax camal iyo ku xidhan ictiqaad. Nabiyullahi Ibraahim ba aabihii meeshuu ku dambeeye waa ogtihiin, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii meeshuu ku dambeeye waa ogtihiin, Nabiyullaahi Luut iyo xaaskiisii, Fircawn iyo xaaskii muslimadda ahayd. Yacni hawshu qaraabanimo iyo xidid iyo dhal iyo wax ku xidhan ma ahe, waa wax dhaqan iyo iimaan iyo ictiqaad ku xidhan weeye. Imaam Nawawi markuu xadiidka marahayo iyo xadiidka ina abi wa abaaka fi naar, hadal adag buu leeyahay oo shaaficiyadu ay marka ashaacirada dambe iyo mutaakhiriintu suufiyadu ay markaa laqi waayeen buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay seen loo cadaabayna, mushrikiin iyo kafaray ahaayeen, ahlu wathan bay ahaayeen, ahlu fatrana ma ahayn, meesha carab martaa la marin. Bayhaqi baa fi kitaabi dalail asna sidaa ku odhanaya, seebaan loo cadaabaynin buuri, waqad maata wahumaa yushrikaani billah. Nabi Maxamed aabbihii hooyadii ayagoo mushrikiin ay dhinteen, carab bay ku baab yihiin. Alimaam Almudafar Asamcaani fi Qawaaic aladila fi usul fiq nafs alqadiya. Ragga hore shaaficiyada halkan bay mareen, ama ashaacir ha noqdeen ama salafiyiin ha noqdeen. Shaygan layaabka waxaa ka mid a wadaadka shaarixa markuu xadiidka maraya oo sharxaya oo qadiyadii intuu soo qaaday ya wuxuu yihi mutaakhiriin baa qadiyadan ka hadlay, walaysa lilmutaqadimiina fiihi kalaam. Masiiru waaliday rasuul markuu marahaye, labadii waalida rasuulka masiirkooda markuu maraya, qadiyadda intuu sharxay oo Suyuudda howlihiisa soo gurguuriyey oo waday, wuxuu yihi mutaakhiriin baa hawshan isaareeyey oo isku qabtay min amhaali Suyuuti waman naxaa naxwahu oo mutaakhiriinta ah, muxuu ihi walaysa lilmutaqadimiina fiiha kalaam. Mutaqadimiin, Bayhaqi waa qarnigii shanaad oo ninkii la yihahdo muxuu ahaa Mudafar Samcaani waa qarnigii asaguna shanaad, rag qarniga afraada ka hadlay, Khataabi iyo rag baa ka hadlay. Marka qadiyaddu qadiyad fog weeye, ma aha mutaakhiriin hawl ay khusayso. Mutaakhiriintu waxay keeneen in far la geliye qadiya iska maqtuuca cinda almuslimiin oo musallamo ahayd, yay muran dambe ku keeneen. Ayib, marka in masiirkao dhan la yidhahdo nimankan dambe baa ka hadlay waa ay sax ma ah. Nawawi baa ka hadlay oo ka horreeyey Suyuudi iyo keyrkii, Xaafid Ibn Xajar baa ka hadlay, Sirajuddin Albulqini baa ka hadlay, marka Alxaafid Alciraaqi baa ka hadlay oo asagoo ragga xukumay ah khuluud fi naar inay ay gelahayaan oo dadka mushrikiinta Carabeed ay la xugum yihiin. Qadiyaddu marka qadiyad caadifad ma aha, caadifad me, waa qadiyad diin ku saabsan. Ayib, baabunahyi can alistikfaari lilmushrikiin wuxuu baabi reebidda layska reeba mushrikiinta dembi dhaaf Rabbi loo weydiiyo. Alistikfaar lilmushrik wuxuu u noqonayaa laba xaalo: inuu nool yahay, inuu dhintay. Hadduu nool yahay, culumaa banneeya oo yidhaahda Ilaah u dhaaf waa la odhan karaa, bimacnaa iyadoo loo jeedo Allow ka toobad aqbal, oo waxay ku xambaarayaan allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Axaadiista baabkaa ku timid waxay leeyihiin gaalku intuu nool yahay istikfaar Rabbi waa loo weydiin karaa oo looga jeedo Ilaahu islaami, lianna gufraan Allahi lahu yastalzimu islaamahu bay yidhaahdeen. Gaalka in Ilaahay u dembi dhaafo wuxuu keenahayaa inuu islaamo, oo idaa kaana xayan way bannaan tahay bay leeyihiin. Culimada waxay leeyihiin maya, istikfaar sideedaba meesha ma furo, ee waxaan furan Allow hanuuni, Allow soo hidaaye, Allow khayr sii. Yacni hawlahaasa furan, istikfaar ma furo, ama xayan ha noqdo ama meytan ha noqdo. Hadduu laakiin dhintay oo gaalnimo ku dhintay, qowlan waaxidan istikfaar ma furo, bal masaladu takfiir iyo tadliil bay gelaysaa. Akhbarna Moxamed Cabdilacla Asancaani qaala xadaثna Muxamed wahuwa bnu Thawr Asancaani can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can الZuhriyi Moxamed Muslim Alzuhri can Saciid Musayib, waa riwaaya taabiciyin can taabiciy, can abihi, aabihi Musayib bni Xasan. Aabihi Musayab iyo awowgiiba waa laba saxaabi, waa reer barakaysan. Qaala wuxuu yidhi Musayab: lamaa xadarat Abaa Aalib alwafaatu, Abaa Aalib markay geeridu ku timid, maalinka Abu Aalib geeridu ay ku timid ee nabigu uu la joogayna asna waa joogay, odayga Musayiba waa joogay, Musayib ibnu Xasan waa joogay. Awowgii Xasanna magaca intuu nabigu inuu ka bedelo diiday. Magacaabuu nabigu ku yidhi, markaasuu yihi Xasan baa la ibnu fulaan, markaasuu bal anta Sahal. Wuxuu nabi Allow khayr weeye, laakiin magaci laygu walqalay aabay hooyada ii baxyeen baan iska wadanhaya oo Xasanka iga dah. Marka nabigu wuxuu waaye faruhu ka qaaday. Waagii dambe Saciid Muslim wuxuu odhan jiray marka maa zaalat alxusuunatu fiina, maa zaalat alxusuunatu fiina. Waaga uu nabiguna yidhi Sahal baa lagu yidhahda, hadduu awowgii yeeli lahaa niman iska dabacsanoo Iska jiljilcsan baa noqon lahay. Reer Saciid Musayib way adkaayeen oo nin aad u adag buu ahaa, shadiid fii amri illaah. 1001 iskugu mid bay ahayn, amiir iyo ma'muur iyo ra'iis iyo mar'uus dan kama lahayn. Cabdilmalik Marwan isaga wixii kala qabsaday waa ogtihiin, qisaskiisu qisas caadi ma ah. Lamaa xadarat Abaa Aalib alwafaatu, Abaa Aalib markay geeridu ku timid, dakhala calayhi nabiyu, nabigaa u soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walxaal cindahu Abu Jahlin, Abu Jahl baa ag jooga, Camr bn Hishaam waad garanaysaan, mise Hishaam bn Camrin buu ahaa? Abu Jahl magaciisa muxuu ahaa? Hishaam bn Camr Almakhzuumi. Wa Cabdullahi bn Abi Umaya iyo Cabdullahi bn Abi Umayata Almakhzuumi, reer Bani Makhzuumi way nimankan, ilan Saciid Musayib asna waa Makhzuumi, Musayib bnu Xasan Makhzuumi weeye. Dakhala calayhi, cafwan, faqaala wuxuu yidhi, ninkan dambe waa saxaabi, ha ku khaldamin. Cabdullahi bn Umayata asagoo waa saxaabi, wuu islaamay yowma fatxi Maka, ragga islaamay buu ahaa. Ayib, ninka gaalnimada ku dhintay waa Abu Jahl. Musayabna ibn Xasanna waa islaamay, duqa Xasanna waa muslim. Nimanka reer Bani Makhzuumi maalinka Abu Taalib khatarta geliyey ee karkaarka weydaariyey, Abu Jahlun baa gaalnimo ku dhintay oo lagu dilay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa ey cam, yaa cam, adeerkayow, qul laa ilaaha ila Allah, kelimatan weeye, ama xaala kownaha kelimatan ay tahay, uxaaju laka, aan kugu doodi adiga, biha ayada, cinda Allaahi, cinda ilahay agtiisa. Kelimo weeye aan ku doodi oo gar ii noqonaysa, balorta tawxiidso. Faqaala lahu Abu Jahl wuxuu ku yidhi wa Cabdullaahi bni Abi Umaya, waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Aalib, Abaa Aalib, atarqabu, waxaad ka santaagi oo diidi, can millati Cabdilmutalib, aabbahaa diintiisi miyaad ka tegi? Meel adag bay ka qabteen. Wiilku in la yidhahdo ma aabbahaabaad hadda takoori oo aad ka beri noqon oo dhihi wuxuu wada waa xumaa oo mawaalidka ma awowga, war ma garac baa tahay? Mar haddii lagu yidhahdo halkaa lagaa galo, xoogo waxbaa ku gelahaya haddaan Ilaahay hidaaye hanuun ku siinin. Falam yazaala, ma aysan ka zuulin Cabdullaahi iyo Abu Jahal, yukalimaanihi, inay odayga Abu Taaliba la hadlahayaan. Riwaayada Bukhaari: falam yazal rasul sal slam yacriduha calayh wa yuciidaani bitilka almaqaala. Nabigu asna wuxuu adeerow, laa ilaha illa Allah dhe. Nabigu taasuu ku celinhaya, ayaguna tiibay soo celiya. Atargabu can millati Cabdilmutalib? Nabigu waa celiya, ayaguna waa soo celiyaan. Xataa kaana, ilaa uu noqday, aakhiru shayin, shaykii u dambeeyey oo kallamahum uu kula hadlay bihi isagaba uu kula hadlay nimankii gaalada ahaa marka ayada, calaa millati Cabdilmutalib buu yidhi. Waxaan ku dhimanhaya, ay amuutu calaa millati Cabdilmutalib ama astaqiru wa ahbutu calaa millati Cabdilmutalib. Faqaala lahu nabiyu, riwaayada Bukhaari, wa abaa an yaquula an laa ilaha ila Allah, wa abaa an yaquul laa ilaha ila Allah. Faqaala lahu nabi wuxuu ku yidhi: la astakfirana laka, wa dembi dhaaf baan Rabbi kuu weydiin, maa lam unha canka, haddaan layga reebin arrinka asaga. Fanazalad, waxaa soo degtay: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu, Nabi Maxamed iyo intuu rumayso ooma haboono oomana qalanto, an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurba, min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Yacni tabayunkan wuxuu dhacayaa bilwafaat, inaad asxaabu ljaxiimta oo naar gelayso waxay ku caddaan bilmowt walwafaa. Inta aad nooshahay rajo unbaad leedahay, xusnulkhaatima iyo tawbe iyo isdiraag iyo howlaa furan. Mar laakiin dad ku dhimato, xadhigaad iyo garkaadi waa go'ay. Wa nazala, waxaa soo degtay, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa baa soo degtay. Waxaa ku jira xadiidka dhowr arrimood baa ku jira. Midda koobaad oo baxdiga koobaad ee ku jira waxaa weeye tawbat, muxuu ahaayey, altawba cinda alya'si waalmucaayana, ma la aqbalayaa mise may? Waa baxdi xadiidkan ka baxo, culummadu aad ugu dagaalamaan. Walaysat atawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Aayadda waxay caddaysay iyo xadiidkii ah maa lam yuqarqir, Ilaahay subxaanahu wa taala towbat alcabdi waa aqbalaa maa lam yuqarqir, alaa uusan inuu dhun yariyaba mooye. Mar hadday baashu falamaa ra'u ba'sanaa weeye. Ayib, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafaca iimaanuha ilaa qowma Yuunus lama aamanuu kashafna canhu cadaab alkhizyi. Adilo badanba waxay tilmaamaysaa cinda alya'si, markaad qowsato ama cadaabkii rabbiba aad aragto, towbada imanaysa inaan la aqbalaynin. Abu Taalib marka cinda alwafaa ayuu marhayaa. Nabiguna wuxuu yihi: qul laa ilaha illa Allah, adeerow, kalimatan way uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Idan waxaa muuqata haddii Abu Taalib uu markaa shahaadan lahaa in towbadaa laga aqbali lahaa, Nabi Maxamedna gar uu u heli lahaa inuu shafaaco qaado, shafaaco dhammaystiran. Marka Xaafid ibn Xajar iyo xufaaddu iyo shuraaxdu waxay leeyihiin maradulwafaat unbuu joogay mooyeene xaraarug muusan gaadhin, xaraarug ma gaadhin. Ayib, Inuusan xaraarug gaadhina waxaa tusahay waaba la niqaashahayaaba. Dooda Abujahl iyo Cabdullahi ibn Umayuu dhegaysanhaya, tii nabiguu dhegaysanhaya, markaasuu jawaabaya. Riwaayaadka xadiidkood garanaysa wuxuu ihi haddaanan ka baqaynin gabdhihii Qureysheed iyo Carab inay hadhow kugu ceebeeyaan, ninkii adeerkii intuu ka jegjegsiiyey, adeerkiina markuu naftu qabatay cabsaday ee hantaatacay ee diintii, haddaanan ka baqaynin la aqrartu biha caynaka bu Nabi Maxamedow. Inaad aad u jeceshahay inaan tawxiidsan waan ogahay buu, laakiin waa ishaadaan ku dogsin lahaa oo waan kaaga farxin lahaa, laakiin ceeb baa ka baqahayaa buuri. Yani oday doodhayo niqaashahayo weye, baxdi baa meesha ka socda cajiib ah, hawl sahlanna ma aha. Marka odaygu ma gaadhin bay leeyihiin wadaaduhu, alya's walmucaayana muusan gaadhin. Saasaadna saxan baad moodaa, walcilmu cind Allah. Qadiyadda kale ee ku saabsan baxdiga kale ku jira waxaa weeye cinda talqiin, marka ruux wax loo laqinahayo waxba looma baahna ashahaada birisaala. Ashahaada birisala waxa laskaga gaabsan qul laa ilaha illa Allah. Hadduu ruux intaa la yimaado, tii kale waa raacsan tahay, hoostay kaga nicmaysantahay. Sida odaygii oday wardin jiray hadda kor baa idinka sheekeeyo oo tusbax weyn haysto, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah ku hayaa la arag. Yaa wadaadda waxay dhaheen, sheekhu maad ku darteed Maxamedun rasuulullah, war hoostay kaga nicmaysantahay nadaaya bu. Mar haddaan tan la nimaado, tii kalena hoostay kaga jirtaa, hoostay kaga jirtaa. Marka qadiyaddu marka sidaas weeye. Marka taasaa lagu gaabsanaya. Sunnada inta badankeed axaadiista ku yimid talqiinkuna ma wadato ashahaadatu birisaala, nabigu ma wadato. Haddii lagu darana fuqadu agtarkoodu ma diidahayaan. Sheekh Albani laakiin wuxuu leeyahy sunna maa in la raaciyo, isagoo kitaabkiisa Axkaamu Ljanaa'iz waad garanaysaan baan u malaynaya. Wadaaddaa waxay yidhahdeen marka ruuxa loo meerinhayo talqiinta waa un lagu agsheegi laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, agtiisaa lagu wardin ee qul la dhihi maayo. Leanna ruuxu xilligaa uu xanuunsan yahay, uu xaraarugahayo, dabeecadiisoo dhan baa iska khariban, inuu xanaaqaaba laga yaabaa oo ya war dhihi mayna, naga tag, nala daba taagnaana tawxiid iyo ashahaade baa laga yaabaa. Wadaaddaa sidaa yidhi, laakiin sunnadu waxay ku timid qul laa ilaha illa Allah. Nabiga abtigiisu ansaaru ku yihi qul laa ilaha illa Allah, adeerkiiba marka qushaa way socon. Ayib, ama asagoo kor ha u boodo misuun u boodo, muxuu u booday hadduu khayr baa Ilahay la doonay, waaba la xusuusiyey, muxuu kor ugu boodaya? Baxdiga adugu afraade u dambeeya waxaa weeye la astakfir laka maa lam unha canka. Riwaayadka xadiidku uu leeyahay Nabi Maxamed wuxuu yidhi waan ku dembi dhaaf baan Rabbi kuu weydiin sidii Ibraahim aabbihii uu dembi dhaaf ugu weydiinayo. Markan aabbihii Ibraahim buu nabigu ku dayanhayo oo aabbihii Aazar markaasi istikfaar u weydiinayay. Marka isla aayaddii ka xigtay baa layihi Nabi Maxamed marka loo diiy wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liaabihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minh ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Yani waxaa Nabi Maxamed oo hawshu suuratu Mumtaxina waxa ila qowla Ibraahim, yani waa la qabanhaya howlaha. Waxaa la yidhi sharaa'icdu waa kala duwan yihiin, ama waxaa weeye Ibraahim xilligu uu lahaa waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcahuun, waxaa weye waa intuu aabbihii noolaa. Bacdamaa uu dhintay Ibraahim aabbihii dembi dhaaf ooma weydina, wadaaddaa odhanaya. Oo marka aayaduhu iyo labada xaale, labada nabi Ibraahim iyo Muxamed way wada socotaa. Wadaaddan waxay leeyihiin waxaa ka muuqata daahirulkitaab iyo sunnadu tusaysaa Ibraahim inuu aabbihii dembi dhaaf u weydiiyey xataa bacda alwafaat. Saa darteed baa lasoo reebo, ma ahayn ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Mumtaxiniina la yidhi muxuu ilaa qowla Ibraahim liabiihi la astakfir laka. Marka baxdigaa dambe waad moodaa inuu saxan yahay. Haddaad adugu mar aad qabto intuu nool yahay gaalka mushriga ah istikfaar Rabbi waa loo weydiin karaa oo looga jeedo Ilaahu ka toobad aqbalo khayrka waafaji aad oga jeedo, ishkaalka badankii waad ka nasan. Aayaddan inay ku soo degtay qadiyadan baa la sheegay. Asbaab kalena waa inaga soo maray oo Cabdullahi bni Ubay ibni Saluul qadiyadiisii iyo wafaatu Abi Taalib iyo xataa sabab saddexaadna waa jira. Asbaabtaasoo dhanoo mujtamica ah in aayaddu ku soo degtay buu xaafidku rajaxaa, oo marka aayadda la celceliyey tikraarkeedi nusuulkeeda la celceliyey. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsi qala xadana Cabdiraxman Mahdiy can Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Asabic can Abilkhaliil Cabdullahi bnu Khaliil baa la yidhaahdaa. Rawaa canhu jamcu min athiqaat oo Shacbi ka mid yahay, oo markaasi muxuu ahaayey Acmash ka mid yahay baan ujeeda, cafan, oo Ibraahim Anakhaci ka mid yahay baa wax ka wariya. Wadakar Ibn Xibaan fi hiqaat, Ibn Xibaanna hiqaatku ku sheegay ninkan Abilkhaliil Cabdullahi bni Khaliil ah Alkuufi. Alimaam Atirmidi xadiidkiisan wuxuu yihi hada xadiithun xasan waxtaja bihi Anasaa'iyu. Nasaa-ina hadda waa xujaysanaya. Ama alxaafid Adahabi faqaala inahu hiqatun. Dahabi wuxuu uhi waa hiqo. Ibnu Xibaan baa uga horreeyey, Tirmidi waa taxsiiniyey xadiidkiisa. Ixtijaaju Nasaa'i wax jarxiyeyna ma jiro maca culuwi abaqa.
Waa min aabaqa athaaniya oo saxaabada abaqatu kibaar taabiciin weeye. Ibnu Xajar marka isagu wuxuu uhi waa maqbuulu min athaaniya, yani layin lxadiidi maa lam yutaabac, waa nin daciifa buu ihi. Hadalkaasna inuusan maqbuul ahayn baa muuqata. Tawhiiq muxuu ahaayey Ibnu Xibbaan maca ixtijaaji الnasa'i wa taxsiini Tirmidi lixadiidihi wa qowli Dahabiy anahu hiqatun, intaasaa ku filan maca culuwi dabaqati wa cadam aljarxi waطacni. Can Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu qaala: samictu rajulan baan maqlay yastakfiru, dembi dhaaf u weydiinaya, liabawayhi, labadiisi aabbo. Cali baan maqlay, wahumaa labadii waalidna mushrikaani ay yihiin. Daahiru nasna marka inay shirkiga ku dhinteen baad moodaa. Ayib, adugu hadda sariix ma aha, ma noolaayeen mise waa dhinteen. Faqultu waxaan ku idhi buu idhi: atastakfiru lahuma, labadii ku dhashay miyaad dembi dhaaf rabbi u weydiin, wahumaa mushrikaan, iyagoo mushrikiin oo gaalnimo ku dhinta ama gaalnimo ku jira? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: awalam yastakfir Ibraahiimu liabiihi, Ibraahiim aabbihii dembidhaaf miyuusan u weydiinin? Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin miyuusan dhihin? Hawsha marka ishkaal wey. Cali daliil baa loola yimid, marka waa inuu nabiga ku noqdo. Faataytu nabiya, suubanaan u tegay sal slam, fadakartu lahu dalika, arrinkaasaan u sheegay, doodana dhex martay ninka asaga. Fanazalat, waxaa soo degtay: wma kaana istikfaaru Ibraahima liaabihi ila can mawcidatin wacadaha iyah. Ayib, suuratu Maryam miyay ahayd meeshuu ugu ballanqaaday? Meeshuu ku ballanqaaday Ibraahim baan rabaa. Suuratu Maryam bay ahayd. Wahjurnii Maryam qaala sawfa astakfiru laka rabbii inahu kaana bi xafiya. Halkaas weeye, Maryam in ahayd baan u malay. Halkaasuu wacdigay ballanqaadku Ibraahim ballanqaaday halkaas weeye. Towbe iyo mumtaxina hawsha baa lagu joojiyey oo waa lagu tafsiiliyo, Ibraahim hawshiisa baa lagu sharxay waxay ahayd, laakiin wacdigu iyo yabahu iyo ballanqaadku halkaasuu ahaa. Markii dacwadu uu u bandhigay aabbihii oo aabbihii fiijiyey oo la dagaalamay, isaguna la hadlay, halkaasuu ku ballanqaaday. Marka hasha halkaas ku baabaday, halkaas ku baabaday. Waa aabbahaa marka waxaa muuqanaysa aayaddu waxay xujo ku noqonaysaa oo Calina taageeraysaa haddaynu dhahno labada waalid mushrikiin bay ahayn, wayna ku dhinteen shirkiga. Labada waalida wadaadku muslimka saxaabiga uu ducaynayay gaalnimay ku dhinteen. Ilaa can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwu lilah tabara'a minh. Aduu labadii waalida ku dhashay gaalnimay ku dhinteen, Ibraahiimna waalidkii markuu gaalnimo ku dhintay tabara'a minh. Waxaa lagaa rabay tabaru baa lagaa rabay mooye, istikfaar lagaama rabin halkan oo kale. Marka daahiru aayadda nusuulkeeda iyo qaabka xadiidka ku socda waxay tilmaamahayaan labada waalid inay ahaayeen, inay ku dhinteen maata cala shirki. Markaasay xujadu u qumaysaa hee licaliy, Caliy markaasay xujadu u ogmaysaa. Baabulamri bilistikfaari lilmuminiin. Haddii mushrikiin iyo gaale lasu diiday in dembi dhaaf rabbi loo weydiiyo, muslimiinta in loo ducaynayo Ilahay, wastakfir lidambika walilmuminiin wey. Akhbarna Yuusuf bn Saciid Almisiisi bn Muslim qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed Alacwar can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Cabdullah ibn Abi Mulaykata, Cabdullah ibn Cubaydillah ibn Abi Mulayka, anahu samica Muxamed ibna Qays ibni Makhrama yaquulu, asagoo leh: samictu Caaishata radi allahu tacala canha. Xadiidkan marka wuxuu ku dul wareegaa cala bni Jurayj buu ku dul wareegaa. Laba raawi baa inta badan kutubu sita markaad maraysana ka qaato, waa Xajaaj bni Muxamed iyo Cabdullahi bni Wahb Almisri, Cabdullahi bni Wahb Almisri iyo Xajaaj bni Muxamed. Xajaaj ibni Muxamed xadidka wuxuu ka dhigay can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Muxamed ibni Qays can Caaisha. Cabdullahi bni Wahbna wuxuu ka dhigaa can ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Kathiir, can Cabdillahi bni Kathiir bn Abi Wadacat Almuطalibi can Maxamed bni Qays buu ka dhigaa. Nasaa-i marka kubraha iyo mar dambe markaana waanu gaari doonaa, wuu soo noqon doonaa nihaayada kitaabka meel ku dhowe. Wuxuu rajaxay riwaayada Xajaaj ibni Maxamed. Wa Xajaaj ibni Muxamed ahbatu cindana fi bni Jurayjin min ibni Wahbin Almisri. Halkaasuu maray. Horaan baan kuu soo sheego, waxaan ku ii Xajaaj ibni Maxamed fi bni Jurayj ninkii khilaafa dhulku yaallaa. Ibnu Jurayj iyo Xajaaj ibni Maxamed hadday isku qabtaan, wadaad kale isku qabtaan, intuu doonay baa la ekaada awoodiisu, fi Ibnu Jurayj khaas buu u ahaa, leannu waa sheekhu asagoo ku takhasusay oo in badan laazimay axaadiista uu waqti ku bixiyey, marka cinaaya khaasu ku lahaa bibni Jurayj. Saa darteed baa la rajaxay riwaayadiisa can riwaayaat. Yaquulu asagoo le: samictu Caaishan maqlay tuxaditu, ayagoo iyadoo sheekaynaysa oo markaa warramaysa. Qaala waxay tihi fii xadiiiha Caaisha um lmuminiin: alaa uxadiukum canii wa can inabiy, aniya Nabi Maxamed wixna kala dhex maray maalin maalmaha ka mida maan idinka sheekeeyo? Qulnaa waxaanu idhi: bala, haa hooyo, inoo sheekay, alla magane waa u baahannahay hawshaa Nabi Maxamed ku saabsanay adiga. Qaala waxay tihi: lamaa kaanat leylatii, habeenkaygii markii la gaadhay, Allatii leyladaasoo hiya huwa cindii uu aniga ila baryi jiray. Yani nabigu dee haween badan buu qabay, sagaalo, marka kalkeedii marka la soo gaadhay iyo habeenkeedii. Tacni waxay u jeedaa annabiya, nabiga ujeedaa, huwada damiirka nabiga ujeeda. Inqalaba, nabigu cishii buu ka soo gadoomay. Inqalaba ay min alcishaa wey, ay insarafa min alcishaa. Cishi buu nabigu ka soo gadoomay, soo noqday. Fawadaca, wuxuu dhigay, naclayhi, kabihiisii buu dhigay, cinda rijlayhi, lugihiisa agtooda. Meeshuu lugihiisu markuu seexdo lugihiisu meeshay ku aadanaayeen buu ku kaba siibtay. Wa basata, nabigu wuxuu fidiyey, arafa izaarihi, macawistiisa ama hoosguntigiisa fiidiisina wuxuu ku fidiyey, calaa firaashihi, gogashiisa meeshuu seexan lahaa yuu macawista weyne faraqeeda saa ugu fidiyey. Markaasuu nabigu ku seexday. Falam yalbath, muusan nagaanin nabigu, ilaa raythama, ilaa qadra ma, raythama ay qadra ma bay ka dhigan tahay, ilaa raythama ay qadra maa danna, intuu nabigu maleeye unbuu nagaaday, annii anigu qad raqadtu, inaan seexday. Nabigu gogashii iyo meeshuu ku fidsaday macawista wuxuu inku nagaa intuu ismalaynhayay inaan gam'ay. Uma intaa kadib intacala, waa kaba xidhay, ruwaydan, si tartiib ah. Wa akhada ridaau, gu'iisi buu qaatay, ruwaydan, si dhib yar buu u qaatay oo markaasi tartiib ah. Nabigu inuu tooso oo shanqadhiisa ay ku toosta Caaishu diidan yahay, ila inay seexatay buu nabigu moodahayaa. Uma fataxa albaaba, albaabkii buu furay, ruwaydan, si tartiibu u furay, si yar. Wa kharaja ruwaydan, tartiibna waa u baxay. Idan Caaisho way soo jeedaa inta uu nabiga hawsha samayn, way og tahay maysan seexanin, laakiin way isgamaasuninaysaa ama marka waa ila waa habeen mugda, laysma arko. Wa jacaltu, waxaan yeelay bay tiri, dirci, cambuurkaygii, saakadaydii ama diracaygii, fii ra'si, madaxayga, yani waan gashaday wey. Dirci baan qaatay, aan siibay, ilan way seexanaysay, marka waan gashaday. Wakhtamartu, waan gambaystay, yacni gambadii iyo saaka waxay soo qaadatay, muxuu ah, garbasaari madaxay ku duubatay timihii. Wa taqanactu, waxaan hagoogtoon jilbaab ka dhigtay, izaari, hoosguntigiina kor baan ka gashaday. Masarkii bisa kuma kaaftoobin, hoosguntigiibana haddana madaxa geliyo, waxaan ka dhigtay niqaab iyo ndhashareer iyo hagoog baan ka dhigtay ama go. Wataqanactu, waxaan hagoogtay izaari. Wanalaqtu, waan tegey bay tiri, waan dhaqaaqay, fii ithri, nabiga raadkiisi waan dabagalay. Ayadoo marka waxay iska dhaadhicisay haweenkii buu aaday, haweenkiisi kale, habeenkii adigu kulahaabuu nabigu iyuu xagga aaday, inuu nabi yaho macsuum yahay oo khalad samaynaynin oo hawshaas uusan aan lagu dayaynin, hawlaha ooma sawiro, masayr baa galay. Marka waxay tihi tag iyo balcaawa adiga nabiga aad kala baxdaan. Xataa jaaa albaqiica, ilaa uu nabigu tegay xabaalihii Baqiic uu tegey. Fa rafaca yadayhi, nabiga Maxamed ahlu aakhare ifba waa ka tego, aakharu buu u socdaa, dad muslimiin oo dhintay buu u ducaynhayaa, howlahan iyo howlo dumarba kuma jiro. Xataa jaaa albaqiica, ilaa uu xabaalihii Baqiic tagay. Fa rafaca yadayhi bay tiri Caaisha, gacmihiisu nabiga kor u qaday alaata maraat, saddex goor buu nabiga kor u qaday gacmaha. Fa ataala wa ataala, waana dheereeyey gacmihiibu intuu kor u qaaday cabaar nabigu gacmaha taagay oo ducaynayay. Cabaar buu weliba gacmaha taagay, haddana waa soo celi, haddana waa ku noqday, haddana waa soo celi, haddana waa ku noqday. Uma inxarafa, wuu issoo majiiray. Nabigu markuu ducada dhameeyey haddee wuxuu yihi Caaisha intaysan toosin bal ka gaadh. Fanxaraftu, anna waan soo rogay tiri. Fa asrac, nabigu waa degdegay laxaadsigii. Fa asractu, anna waa degdegay tiri. Nabigu wuu soo laxaadsaday, anna waan laxaadsaday. Faharwala, nabigu markaasi waa rucleeyey. Faharwaltu, anna waa rucleeyey. Fa axdara, nabigu waa orday. Fa axdartu, anna waa orday tiri. Ixdaarku waa orodka kadlaynta ah, kadlaynta weeye. Wa sabaqtuhu, nabigu waa ka hormaray tiri. Dee waan hor ordahayaaye, wayna ka fududayda, gabadh yarna waa ahayd. Fa dakhaltu, gurigii baan galay. Ruux soo ordo laakiin la soo caydhsaday, isagoo neefturibu guriga soo geli soo baa. Falaysa, maba ahayn bati nabigu intuu iga dambeyn, ilaa an idjactu, inaan seexday oo fa dakhala, nabigu uu soo galay. Waxaa noo dhexeeyey aan jiifsadeen istuurayba, nabigu waa soo galay. Fa qaala, wuxuu ihi: maa laki yaa Caaisha xashyan raabiyatan? Maa laki yaa Caaisha, Caaisho maxaa kugu dhaco ku helayo, xashyan aa u tahay mid buuxda, raabiyatan neef tuuraysa, ruux buuxo oo naqas ka buuxo neef tuurahaya maxaa u tahay? Qaala, waxay tihi: laa, naballa waxba dhiba ma jiro, xaaladdu waa caadi, isbedel ma jiro, saasay ku tiri. Qaala nabi wuxuu yihi: latukhbirannii, waad ii warrami walle. Nabigu waa dhaartay, alxalifu biduuni istixlaaf ayaa la yidhaahdaa. Nabigu waa dhaartay, allow ku dhaartay. Aw mase haddaadan ii warrabin, layukhbirannii, waxaa ii warramahayaa allatiifu alkhabiir, Allaha latiifka ah ee dhimriye uunkiisa u dhimriya, alkhabiiru ee alcaliima biaxwaali cibaadihi wa bawaatini umuurihim, allahaasaa ii warramay. Ama waad ii xogta dhabtaad ii sheegay, waxba isbeddel baa jire, waad neef tuuraysaa oo waad daalan tahay, ama Allah ii warramay. Qultu, waxaa tihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummi, aabbahi hooyadaba allaha kugu furtee, allaha kugu furtaan idhi bay tiri. Fa akhbartuhu alkhabara, xogti baan sii nabi allo. Marka intaad kacayso o dhan, aad diyaargaroobayso oo dhan, waan soo jeeday, waa ku daawanhayay. Markaad dhaqaaqayna waan kaa daba xanjeertay.
Qabrihii baan kula tegey, markaas soo majir oo soo hor orday, idan waa neeftuurhaya, saasaan u neeftuurhaya oo waa soo orday, waa soo daalay. Qaala nabig wuxuu ihi: fa anti sawaadu aladii ra'aytu amaamii, ma adigaa ahaa buu ihi mudutuushii hortayda ordaysa caawa dhan la yaabana, waxaan kaasii hor socdee madow muxuu yahay aan lahaa, ma adiga? Fa anti adiga miyaad ahayd bu nabigu asawaad madowgii alladii sawaadkaasoo ra'aytu amaami hortayda aan ku arkahayay? Qaala waxay tihi: nacam, anugu ahaa. Qaala waxay tihi: falahazanii, nabigu waa i tontoomay, fii sadri xabadkayga ama laabtayda, lahzatan tontoomo, awjacatnii i xanuujisay. Nabigu laabtu, lahzigu waa in ruuxa aad gacan iyo tuuro aad iskugu darto, inaad jug ruuxa siisa wey halkan oo kale aad tiro dhaaf aad tirahdo sidii adu markaasi canaanay. Nabigu marka wuxuu yihi xabadka ayuu gacanta igaga dhuftay, marka wayna xanuujisay, yacni waa ta'diib, lan hawl xun bay nabiga ka malaysay oo masayr u geeyey. Uma qaala nabig wuxuu yihi: adananti, ma waxaad malaysay an yaxiifa allahu calayki warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisu inay kugu jawr falaan, ay kugu xadgudbaan. Ayib, alxifu waljawr. Qultu waxaan idhi bay tihi: mahma yaktum innaasu faqad calimahu allah. Mahma yaktum innaas, dadku wax walbo ay qariyaanba ama si walba wax u qariyaan, faqad calimahu llahu, rabbi waa og yahay. Waa shardi iyo jawaabkiisii. Mahma yaktum, mahma waxaad ku tirin jirteen soo maaha min adawaati shart waljasmi lilficli lmudaaric. Mahma yaktum innaasu faqad calimahu allah, si walbay wax u qariyaan bini aadamku ilahay waa og yahay. Qaala wuxuu nabigu: faina jibriila, Jibriil, nabigu xaaladdii buu u sheegaya, wuxuu nabigu u baxay buu u sheegay ee wuxuu nabigu isu qarin hayey. Faina jibriila aataanii, Jibriil baa ii yimid calayhi salaatu wasalaam, xiina wakhtigii ra'ayta aad aragtayba inaan kacay, walam yadkhul mana soo gelin calayka dushaada, waqad wadacta adoo dejiyey hiyaabaki dharkaadii, adoo dharka dejiyey kuma soo galin muxuu ahayey Jibriil. Fanaadaani, waa ii dhawaaqay Jibriil, mar bannaanka intuu istaaga buu ii dhawaaqay. Fa akhfaa minka, dhawaqiisa waa kaa qariyey, anuu bu imaqashiyey. Qalbiga Nabi Maxamed buu la hadlay ama dhegtu u saaraya afka, awooddan ilahi malaagta siiyey. Caaishoo garab jiifta ma maqlayso. Nabigu waxaa ka sii cajiibsan mida Jibriil adigooba gooniye. Fa ajabtuhu, anna waan ajiibay Jibriil markuu ii dhawaaqay. Fa akhfaytuhu, waan kaa qariyey buui minki. Markuu yaa Maxamed, yaa rasuulallah i yidhi, waan labaykaan idhi buui, waana ajiibay. Tii nabiga inay maqli waa ka sii daran tii Jibriil. Ayib, fadanantu waxaan maleeyey an qad raqadti inaad seexatay, raqadti inaad seexataan ku malaynhay, waxaan tartiib u baxay. Wa karitu, waxaanan kohsaday. Waa nabigu naxariistiisay ka mid tahay, yani gabadha waa keligeed, carruur iyo dumar lama joogaan. Marka habeennimo hadday soo kac nabiga waa maqan, way anfiriiri kartaa, waa nabigii yaa qaatay, yaa dilay, ma la ikhtiyaalay, xagee ka baxay, walbahaar baa kordhaya. Marka haddaad laakiin jiifto waxba ma ogid, geesi baad mar haddaad jiifto waxaad ka warqabta ma jiro, korkaada haddii balaaya ka dhacayso hawl ku taalla maaha. Wa karitu, waxaanan kohsaday an uuqidaki inaan ku toosiyo. Wa khashiitu, waxaanan ka cabsaday an tastawxishii inaad cidlooto. Fa amaranii, wuxuu amray Jibriil an aatiya albaqiica, xabaalaha inaan tago, fa astakfira lahum, dembi dhaaf rabbi u weydiiyo. Qultu waxaan dhibay tiri, halkaasay wax kala baxday, fiqi baa ugu jira. Kayfa aquulu yaa rasuul Allah, rasuul ilah maxaan dhahaa anugu qubuura haddaan tago oon ziyaarto, maxaan ku duceeyaa ama ku salaama? Qaala quulii assalaamu calaa ahli daar, saadha baa layihi, waxaad tidhaahdaa assalaamu calaa ahli diyaar, salaam iyo naxariis iyo nabadgel dushooda ha ahaata dadka daarahan degan, waa qubuurta, oo min almuminiina waalmuslimiin, muslimiin iyo muminiin ba leh. Wayarxamu allahu, ilahay u naxariisto almustaqdimiina intii horrayso mina annaga naga tirsan, walmustaqdimiina intii dambaysaba. Wa ina anaguna in shaa allahu laaxiquun, ilahay hadduu yidhahdana waa idin soo haleeli doonaa. Sidaa dhe baa la yidhi, saa ku ducayso. In sha allah huna waa litabaruk. Mustaqdimiin iyo mustaakhiriinna waa intii horraysay, intii gadaal ka dhimatayba. Ayib, ama waa inta hadda horraysay ee dhimatay iyo inta iman doontay iyaguna dhiman doonay annagu ka tirsanna ilaa qiyaami saaca. Labada macnaba waa la sheegaa. Qaybtan dambe xadiidka waxaa loo deliishadaa ziyaaratu almaqaabiri fii xaqi nisa inay sunnatu ay bannaan tahay. Caaisha Nabi Maxamed weydiisa kayfiyadii sifada u booqan lahayd, nabiguna waa u sharxay ooma diidin, waa loo deliishadaa. Inta ka horeysa xadiidku wuxuu ku cad yahay oo ama daahir ku yahay qasamku inuu nabigu waajib ku ahaa in haweenka loo simo habeen dhaxa, in loo simo sagaalka dumarka ama intuu nabigu qaba habeen dhaxa u simo inay waajib ku ahayd ayaa laga qaataa. Oo waxaa looga qaata nabig wuxuu ka cabiray adananti an yaxiifa allahu calayka wa rasuuluhu. Ma waxaad malaysay Nabi Maxamed iyo alle inay marka alle waxaa meesha loo soo geliyey litacdiim baa loo soo geliyey ee hawsha suubanahay khusaysa. Marka haddaysan Nabi Maxamed waajib ku ahayn inuu qasamka iyo habeendhaxa u simo, nabigu kama cabireen mukhaalafada, jawr kama cabireen.
Jawr iyo xayf kama cabire. Sidaasay culamo badan qabaan. Annaga Shaaficida waxaan leenahay hawshaas waajib kuma ahayn, khasaa'is rasuul bayna ahayd in hawshaas habeen walba meeshuu doono nabigu uu tago. Waxaana u daliishanaa turji man tashaau minhuna watuubu ilayka man tashaa ila aakhiri alaaya. Aayaddaasaa loo daliishada. Waxaana loo badan yahay alqasamu lam yakun waajiban cala nabi sal ly slam. Xusnu mucaashara iyo gobonnimo iyo akhlaaq wanaag buu sidan u yeelahayay. Ayib, in dhaqankii si wanaagsanaa uu khilaafana nabig wuxuu ka cabiray xayf iyo jawr. Waa min baab, waxay leeyihin wadaaduhu hawshaa qaba, min baab xasanaat alabraari sayi'aat lmuqarabiin. Waxaa ninka baariga xasaniya wanaag u arko, ninka muqarab min Allahi waxay agtiisa dembi bay ka tahayba. Halkaas wadaadaa mara. Baxdiga kale ku jira xadiidka waxaa weeye awooddu Ilaahay siiyey malaa'igta iyo rususha inay ismaqlaan oo isla hadlaan ruuxa la fadhiyana uusan dareemin. Leannu maqalku waxaa weeye marna waxaa laguu furay inaad maqasho, marna waxaa weeye quluubta iyo waxaa laga wada hadlayaa hoos baa loo wada hadli, ama asagoon hoos loo wada hadlin baa Ilaahay kaa xanibaya inaad maqasho hawsha ayada ah limaslaxatin markaa taagan ama jirta. Waxaa kaloo xadiidka u daliishaday Shekhu Islam Ibnu Taymiya, u daliishadaa alcudru biljahli buu u daliishadaa. Waa axaadiida qolyaha qaba ruuxa shirkiga ku dhacay ama kufriga akbarka ku dhacay waxaa loogu cudurdaari jahli bay u daliishadeen xadiidkan. Oo annaguna 10 sano ka hor taqriiban u daliishan jiray, 2002dii iyo saddexdii iyo muxuu muxaadaradii ii sheeg taxdiir lmuslimiin can takfiir almusaliin, adilada sodoomeyada ahaydeen daldalay buu ku jiray. Laakiin markaanu dib u fiirinay, yani xadiidku daliil kuma jiro, xadiidku daliil kuma jiro. Shardu daliili an yakuuna daahiran aw sariixan. Shardigaas sidiis daliilku waa inuu waxaa shardigiisu an yakuuna sariixan fi lmuraad aw daahiran fiihi. Hadduu ijmaal ku jiro iyo ishtibaah, ima liishtiraakin aw liijmaalin, lam yakun daliilan bilijmac. Daliilku wa an yakuuna bayinan fii nafsihi daalan calaa gayrihi, hada shardu daliil. Daliilku waxaa shardiga asagoo horta iskii inuu u cad yahay oo horta asigiisaba aan fahmi karo, banaanka u yaal, daalan calaa hayrihi, wax kalena oo kutusahayo oo la daliishan karo. Asagiiba haddii ishkaal ku jiro, asagiiba lagu rafaadsan yahay, maxaa looga jeedaa? Ishtibaah iyo ishtiraag awgii lam yakun daliilan bilijmac. Hawsha ayada ah in lagu lugo'a ma aha. Wadaadaha daliishanaya maxalu istidlaalkooda waxaa weeye mahma yaktum innaasu faqad calima loo su'aal ka dhigahayaan, su'aal bay u dhigaan. Mahma yaktum innaasu, nabi Allow, dadku hadday wax walbay qariyaanba, faqad calima, Ilaahay ma og yahay bay ka dhigeen. Ajrubigaana diidahayaba. Mahma yaktum innaasu waa jawaab iyo shardi. Yacni Caaisha hawsha wayba dhammaysaba. Intan dambe qaala nacamna waa tasdiiq limaa qaalat. Shardigii jawaabta iyadoo ay bixisay isu jawaabtay buu nabigu tasdiiqinaya, waa sidaa sheegtay, nacam. Hebel wuu geeriyooday, shalay buuna dhintay, sidaa weey anoo ku idhi wey. Waan isla ognaa hawsha ayada. Waa markaynu dhahno qaala nacam, Nabi Maxamed baa wata. Riwaayaadka kale xadiidku uu leeyahy waxaa ku yimid qaalat nacam, ayadaa isu jawaabtay, wa sadaqat nafsaha, adoo yidhahda xaqan laa ilaha ila Allah oo kale. Yani waa isku jawaabaysaa waana istasdiiqinaysaa. Macna xadiidkii marka qaala nacam taasi riwaayad ka qaad qaala nacam iyo qaala la'aanoo nacam ka bilaabatay iyo qaala nacam bay ku yimaadeen. Saddexdaa qaab: qaalad nacam, qaala nacam iyo nacam oo cid le aan caddayn, macaaisha ma nabigaa leh. Hadda riwaayadan oo kale hawsha bay go'an tahay boo aragtaa. Mahma yaktum innaasu faqad calimahu Allah. Su'aal meesha maba taallaba. Nabigu wuxuu markii intaa Caaisha ay tiri wuxuu ihi ina Jibriila qaala ina Jibriil. Yacni xadiidkii marka meel wax laga soo geliyo ma jiraan. Dalaaladiisu horta waa sidaa. Hadday isku rafaado nafta kaga baxday oo ila duruq baan jamcinaynaa oo ficiish war hooyadeena hawshan muxuu ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunku waxay qariyaan inay ka jaahil noqotay oo ummuna Caaisha, fuqahaau saxaaba, aclamu nisaai alcaalamiin, nisaai almuslimiin la yidhaahdo, masalada oo waadixay xataa fi ljaahiliya. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Kufaaru Quraysh baa taqaana, Abu Jahl baa garanhaya muxuu ahaayey iyo Abulahab. Ilaahay cilmi in loo sugo oo wax walba uu og yahay, caqiida muqararaya xataa fi ljaahiliya. Xilliga nabigu sal ly slam uu Caaisha habeenkii ka dhuumanhaya uu qubuurta aadahayena waa maxay? Waa fii aakhiri wafaatihi, 18 jir, 17 jir way Caaisha markaas, waa jamashay, islaan weyn weeye, waaba xilliga u aqoon badnay.
Marka in la yidhahdo Ilaahay inuu wax walbo dadku qariyaan uu ogyahay bay ka jaahil tahay, waa daliil aan, waa tuhmo iyo waxaa weye shuba aan meela loogu soo gabanin oo ragga qaarkood ay ku khaldameen, wain kaanuu a'immatan yuqtadaa bihim. Intaa waxaa dheer xadiisul ifki oo qadiyadan ka horreysay. Caaisho markay Nabi Maxamed intuu hawshii la caddayn waayo oo Ilaahay ka jawaabi waayo, nabigu ku rafaday hawshaas, maalinka daba kii u yimid iyadoo hooyadeed aabaheed la joogta, wuxuu yihi: "Caaishoy, dembigan haddaad gashayna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, haddaadan gelinna Ilahay baa ku beri yeeli doona." Caaisha maxay tiri? Hooyi waxay tiri aabbahay, aabba nabigu jawaab oo hooyi waxaan dhahna garan maynay dheheen, annagu waa iska aamusan labada waalid. Caaisha marka iyadaa jawaabta, waxay tiri: "Haddaan aan qirtoon dhahay," tiri, "waan zinaystay, Ilaahayna uu og yahay inaanan zinaysanin, waa ii rumaynaysaa?" Hay, waa wax la sheegahay, run saas weeye, run baad sheegtay haddaad qiratay, geesinimaa loo halkaas ka baxay lahdeen bay tiri. Haddaan isberi yeeloon dhaho waxaan ma qabana, rumayn maysaan, wallaahu yaclamu annii bari'atu minhu. Yacni wixii bani aadamku qarinhayay iyo xaaladdii dhabta ahayd bay sheegaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in labada dhinacba uu ka warqabo. Marka fa kayfa tajhalu cilm Allahi subxaanahu wa tacala fi hada alqadiya? Yani waa hawlaan jirinoo lagu soo hooyadeen waxaa weeye hawsha waa khata, khata weeye. Laakiin wadaadku markuu dan leeyahay daliil ma waayo. Shubahaad markay marka hore fikrad ku gasho, waxaad isku dayay fikradda ayada inaad u jajaabtood u ururiso waxaad awoodi karto. Bani adamko dhan baa sidaa ah. Ama adugu cadam alcudri biljahli qab, ama waxaad qabtaa muxuu ahaayey alcudru biljahli. Fikradda ku gasha waxaad isku dayeysaa inaad dhisto ood adila ku dhisto, ood waddo, ood waddo, ood waddo, waaga dambe waxaad gaadhaysaa waxaan daliilba ahayn in aad daliil moodo, oy noqoto marka shubha iyo markaa shahwo iswaafada ay noqoto. Marka xadiidkan wax daliila kuma jiro, meelo kale wax laga raadiy, adilo kale kugu filan ood raadsan kartaa oo wax ku dhisan kartaa. Xadiidkan oo kale ay ka dheelanhayaan baatilkaas iyo lawaasimta fii xaqi ummina Caaisha um lmuminiin, aad ha laskaga ilaaliyo. Sheikhul Islam Ibnu Taymiya asagu dhowr saa darteed baa Ibnu Muflix markuu sheegay Shekh Islam inu xadiidka saa u daliishaday, wuu naqdiyey sheekhiisi kitaabkiisa Alfuruuc. Wuxuu yihi riwaayaadka Muslim siday ku qoran sheekhu siduu sheegay ma aha. Qaalat nacam, ayadaa fasadaqat nafsaha, halkaasu baxdigaasuu maray, sheekhiisna waa khilaafay, leanna wuu arkaa hawsha u muuqatay. Nawawi baa ka hadlay, Qaadi Ciyaad baa ka hadlay. Qadiyadaasi waxaa bilaabay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo rag lamida. Istidlaalkaasna waa istidlaal khata ah, daliilna meesha kuma jira, meelo kale wax laga doono. Akhbaranii Muxamed ibnu Salamata. Intaa haddii aad ku anficoodo, waxaa lagu odhanhayaa aljahlu biaxwaali sifaati ma kufriba? Xaggee ku yidhi Rabbi waa kufri? Lam yahbut fiihi ijmaacun walaa aayatu min kitaab illah walaa xadiisun saxiix. Waxa kufriga waa inkaarka, jaxdu cilmi illaahi bilkaa'inaati, inaad jaxdidoo diiddo ama inkirtaa kufri cinda ahli ilcilm. Laakiin aljahlu bisifatin min sifaat illah ama bisifa ma aha ee waxaa weye aljahlu waa maxay? Bixaalatin min axwaali sifaat, ama waa aljahlu bikamaali sifa. Haddaan idiin dayno oo muranba aan idiin dayno, idiin sii dayno, Caaisho kama jaahil noqonin Ilaahay cilmigiisii ogaashiisu og yahay waxa dhacayo, ee waxaa ku jira mahmaa yaktum innaasu, wixii asagu bannaanka yaalla Ilahay waa og yahay bay noqonaysa. Oo Caaisha kama jaahil noqon, laakiin waxay ka jaahil noqotay waxa la qariyo. Fa inahu yaclamu sira wa akhfaa, sirtaiyo wa akhfaa buu nabigu Ilahay usan ogeyn bay inuu og yahay bay ka jaahil noqotay baa la odhan karaa. Marka waa maxay wadaaduhu kitaab baabu sifaat ilan waa lasoo daraasay ila tahay, haddaan ay ku sharxi maaye. Marka baabu sifaat la marahayo, waxaa laga hadlaa caamada iyo dadka muslimiinta iyo culummadu waajib ma ku tahay alcilmu bikamaali sifa ama ma waajiba alcilmu biaxwaali sifaat? Inaan laakiin waxaa igu filan inaan ogaado Ilahay inuu og yahay si kulli ah khalqigiisa waxa ka dhici Rabbi ula socdo si mujmalah, laakiin inaan bitafsiil watadqiiq aan u ogaado ilaa kamaali sifa ma shardiba mise maya? Waxaa jumhuur ahli cilmi min asalafi, min ataabiciina ilaa aakhirihim wa ahli sunna waxay qabaan ana aljahla biaxwaali sifaat ama ana alcilma bikamaali sifa inuusan waajib ahayn. Caaisha marka aslu sifa kaanat caalimatan wa caarifatan biha, laakiin waxay ka jaahil noqotay kamaalu sifa. Warka inaad fahanteen bay la tahay waxa looga jeedo. Haddii xataa leeda asla sifay jaahil ka tahay, aljahlu bisifaat, aljahlu bisifati min sifaat illah laysa jahlan bilmawsuuf. Sifa min sifaat illah ood ka jaahil noqoto ma aha inaad mawsuufkii ka jaahil tahay. Hebel ma taqaanaa? Waan aqaanaa.
Si ogee nin dheeroo quruxsan weeyo kana, laakiin wuu madow iyo ma madow, wuu casiyaa lagu yidhi. Midabkii baad xoog ka jaahil noqota, laakiin intiska wata waa in hebel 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 buu la dhashay, islaantaasoo qaba carruurta, laakiin nin madow weeye oo dheer oo soolama ah. Waxaa le ma uu dheer yahay, laakiin wuu cas yahay, ma madoobo. Waxaad ka jaahil noqotay midabkiisii. Marka aljahlu bisifatin min sifaat illaahi laysa jahlan bilmawsuuf, laakin aljahlu bijamiici sifaat waa jahlun lilmawsuuf. Inaad ilahay sifaatkiisoo dhan ba ka jaahil noqotay maba jiro weeye, hadi waxaan tilmaam lahayn maba jiro weeye, laakiin sifa min asifaat jahligeedu kufri ma keenaa mise maya? Yacni dhan walboo loo qaado xadiidka wax daliila kuma jiro. Wal asluna waxaa weeye madaahibta culamada hadday isqabtaan, madhabka saxaabada maqaamkooda iyo darajadooda ilaalinaya dhowraya ka khayr badan midka durahaya. Mufasiriin waxay leeyihiin qaacida fi tafsiir, waxay leeyihiin aayaddu hadday macaani ixtimaasho, macno dhowrhaya xaqii ambiyada iyo malaa'igta iyo xurmada muslimiinta dhowraya, iyo macno ku tiigsanhaya oo duraya, keen maraynaa? Mid ka dhowraya. Ta'wiilaadka hataa haddaan maro, waxaa wanaagsan in lagu xambaaro xadiidka macno dhowrhayo ilaalinaya xurmadii iyo cilmigii iyo sharaftii iyo xurmadii muxuu ah umana Caaisha, oon loo leexanin meel kale inagoo difaacayna mushrik qubuuri oo wathani ah. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Akhbarana Maxamed Salamata Almuraadi walxaarith ibnu Miskiin qira'aة calayhi wa ana asmac wlafdu lahu can ibn Alqasim, Cabdiraxmaan bn Qasim Alcutaqi, qaala xadaanii Malik bnu Anas can Calqamata ibn Abi Calqamata Almadani, Calqamata bni Bilaal baa la yidhahda, can ummi hooyadii Murjana. Hooyadii waa maqbuulatu min athalitha, xaafid xajar sidaasuu yidhi, maqbuulatu min athalith. Sida raajixana waa gabarh saalixat lxadiid, waa inaga hadda kahor soo maray. Maxaa yeelay alimaam Alcijli baa tawhiiqiyey, hiqatun taabiciyatun madaniya buuri. Ibn Xibaanna waa tawhiiqiyey, waxtaja biha anasaa'iyu wasaxa laha Tirmidiyu xadiidan fi kitaabi alxaj, xadiid iyadoo la infiraaday wuxuu ihi xadiisun xasanun saxiix. Ibnu Sacad wuxuu ihi fi abaqaat rawaa canha ibnuha axaadiisa saalixa. Ibnu Sacd fi abaqaat wuxuu rawaa canha ibnuha axaadiis saalixa. Waxaa lagu ijmaacay Calqamatu bni Calqama oo wiilkeedaa keliya wax ka wariya, dariiq kale maba lahaba gabadhu, wiilkeedaa ka qaatay. Wiilkeeda waa nin jabal xaafida. Marka Ibnu Sacd wuxuu yihi wiilkeedaa wuxuu ka wariyaa axaadiis saalixa ah. Tawhiiqu alcijli wa bni Xibbaan wa tasxiixu Tirmidi lixadiidiha wa ixtijaaji الnasa'i maca cadami aljarxi. Waxaan leenahay wa culuwi abaqa. Waxaan leenahay gabadhaas hiqa weeye, saalixat alxadiid. Maqbuulkeedu xaafidku u yidhi waa hayru maqbuulin. Annaha samicat, Caaishay maqashay, taquulu ayadoo le qaama rasuulullah, rasuulka ilah baa istaagay, daata leylata, habeen habeenaha ka mida. Falabisa hiyaaba, dharkiisiiba nabigu xidhay. Uma kharaja, nabigu waa baxay. Qaala waxay tihi Caaishu, fa amartu jaariyatii, gabadhaydii addoontaydii baan faray, Bariirata ahayd, tatbachu, inay nabiga raacdo, bal ka daba tag, meeshuu aado bal soo ogow. Xataa jaaa albaqiica, ilaa uu xabaalihii Baqiic nabigu aadayba tegeyba. Fawaqafa, nabigu waa istaagay, fii adnaahu, Baqiic meeshiisa soke, xabaalihii muusan dhexgelin, fiida sokuu ka istaagay. Maa shaa Allahu, rabbi intuu doono, an yaqifa, nabigu inuu taagno ilahay uu baryo. Uma insarafa, waa soo gadooma nabigu. Fasabaqatu Bariiratu, Bariira ka soo hor oroday oo ka soo dheeraysay. Fa akhbaratnii, way ii sheegto, waxay tii nabigu meel kale ma aadin, xabaalihii Baqiic buu aaday, waa u soo duceeyey, wuuna soo laabtay. Falam adkur lahu shay-an, uma sheegin bata nabigu, xataa asbaxtu, ilaa waagu baryay xogtaa ma aanan siin, waan ka aamusay tiri. Nabigu callaam alghuyuub ma aha, haybkana ma og, wixii rabbi u sheega mooye. Inay daba gashay oo sirdoon ay daba dhigtay mukhaabaraad oo xalay nabigu wuxuu sameeyey laga warqabo oo wasiira daakhiliya hawsha uu la socdo nabigu ma ogo, annaga uma sheegin bay tiri. Uma dakartu dalika lah, waadan baan nabigu u sheegay tiri, markuu waagu baryay maalmo dambaan u sheegay. Faqaala wuxuu nabigu inii bucitu ilaa ahli lbaqiici liusalliya calayhim. Inii bucitu, waa la diray oo orod baa la aad ilaa ahli lbaqiic liusalliya calayhim, saan ugu duceeyo, saan ugu tukadanaysa baa loo badan yahay cinda ahli ilcilm. Salligan waa ducadii, axaadiistii horena caddaynaysay leeyihiin culum. Waxay leeyihiin tan waxaa weeye qadiyadan masayr ma ahayn bay leeyihiin wadaadaha qaarkood. Waxay leeyihiin tan dambe waxay ahayd Bariira waxaa loo raaciyey nabigu maanta markuu baxay bal wuxuu sameeyey soo ogow, axwaashiisa diineed, dhaqankiisa iyo wuxuu ku beekhaamo, saan inagu markaa ugu dayanno amaan u samayno. Ee ma ahayn masayr iyo haweenkuu aadaya bal soo fiiri. Waxaana tusahaya inaysan xaaladda hore kale ahayn. Nabigu ma canaanin meeshan. Tii hore waa canaanto, nabigu xabadku Caaisha ku dhufto, waa riixay oo wuxuu ihi waxaad malaysa mala xun, waa la dagaalamay nabigu, Caaisha waa ta'diibiyey. Laakiin markaani nabigu waa dejiye, wuxuu yihi inii bucudtu ilaa ahli lbaqiici liusaliya calayhim. Marka waxaa dhici karta labtood inay masayr tahay wadadaa qabo oo waxay leeyihiin xaaladda kala duwanoo tii horena Caaisha iyadoo neeftuuraysoo daalan oo oroday oo dhib la kulantay buu nabigu u yimid oo xaaladdaasuu qariibsaday. Tanna intii isdejisay oo hawsha ogaatay iska aamustay.
Xilli aja dilaacday oo la degay oo maalin dambe ah oo hawshiiba looba laga soo tegey bay nabiga u sheegtay. Markaasuu nabiguna si latifan oola hadlo yidhi: "Innii bucithtu ila ahli baqiici lusalliya." Labadaa ixtimaalba waa jiraan. Masayr baa ku xambaaray iyo kuma xambaaran, waxay ahayd mxuu isticlaam biaxwaali rasuul. Labada macnaba waa la sheegay. Aniga macnaha hore masayrka iyo xoog badan, shaarixuna macnahan dambe isticlaamku rajaxaya, walcilmu cind Allah. Akhbarana Cali bnu Xujm Yaas Asacdi qala xadaثna Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Kasiir Alansari qala xadaثna Shariim Cabdillahi ibn Abi Namr Almadani can Caطa bni Yasaar Alhilaali can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasul lah sal ly slam, rasuulka ilah wuxuu ahaa, kulamaa kaanat leylatuha, habeen walboo la gaadhay xilligeedii, min rasuuli oga habeen ahaa, yakhruju kii baxuu ah nabigu fii aakhiri leyl, habeenka niskiisa dambe, ila albaqiic, xabaalaha Baqiic buu aadi jiray nis dambe. Fayaquulu, nabigu hawsha hawlu joogtayoo badiyay ahaydba weeye. Ayib, wuxuuna odhan jiray marka: "Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin", salaan dushiina ha ahaato gurigii dadkii muminiinta ahaayo. Wa inaa anagu wa iyaakum idinkuna mutawaaciduuna, kuwa ballansan baanay, qadan berrito, aakharaan u ballansannahay weeye oon iskugu imanaynaa. Muwaakiluuna muxuua istala saaranaya xagga shafaacada weeye. Muwaakiluun ay mutawaakiluun ama mutawakiluun fii shafaacati bacdihim bacdan wa ixsaani bacdihim ilaa bacdin. Sidaasaa ii qoran oo ii dhigan aniga, laakiin Sunan Kubra waxaa ku yimid: "Wa ina aw iyaakum muwaaciduuna hadan", annaga idinkuba muxuu ahaaye waxaan ku ballansannahay berito. Muwaacaduuna hadan, muajaluun. Meesha muwaakiluuna waxaa ku qoran fi lkubraa muajaluun madal, laakiin berida aan ballansanna waa madalaysan tahay oo muddo weeye. Cinda Muslim waxaa ku yimid: "Wa ataakum maa tuucaduun, wa ataakum maa tuucaduuna hadan muajaluun." Yani macaanidaasun baa loo jeedaa. Meesha muwaakiluun baa marka waa yani fi shafaacati bacdihim bacdina libacdin bay ku fasiraan wadaado. Wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, annaguna haddii Alla yidhaahdo, waa taxqiiq ama tabarug weeye ee tacliiq ma aha, ama waa tacliiq fi lmudda oo fi lwaqti wazaman. Ma haddaan idin ilxaaqaynaa, ma bacda muddan baa idin soo ilxaaqi doonaa, ma 10 sano kadib? Ayib. Allahuma kfir liahli Baqiici algharqati, Ilah u dembi dhaaf reer Baqiici, dembigooda u dhaaf buu nabigu u duceeyey. Marka istikfaar bay ahayd ee la usaliya calayhim ma ahayn salaad iyo janaaza ma ahayn, ee istikfaartaas ay. Hada billahi atawfiiq.